Waxaasi.
Haddaba inaad horta waxaa ogeyday xisbi Wadani oo lagu kala dareeray. Haddaba
War Nabiilow, waxaad ii sheegtaa, waryaa Nabiil, horta ninkan Gabiley maxaa ma xilkii ma laga qaaday? Horta warka igu celiya.
Ninkii waa tii lagu yidhi madara ayaa dabka ugu jira, waa tii hore lagu yidhi. Markii madara waa kii Xirsi ku yidhi aakhiraan kaa xidhayaa oo magaranaysa ninkan waa kii deetana ka ahun ku biiray inaad ninkan waa
Markaa ma laga qaaday xilkii dee? Ileen markaa
Ha ha ha, isaga iska casilay maya, intaan laga qaadin buu isagu iska casilay xisbiga ka
Wale.
Ka ku biiray waa kee? Ka ku biiray waa
waa ninkan waa yeela hor fadhiya.
Al.
Aan meesha aniga
Maxamed Booqo, waa Maxamed Booqo. Hadda 7 sannadood maad aragta, 7dii sannadood ee mucaaradka xisbiga Wadanaysna wuxuu ahaa qori akay loo hor fadhiyay baalkiisa oo dagaal Ilaahay buu ku jiray oo Wadani buu ahaa.
Maxamed Booq. Maxamed Booqa.
Maxamed Booqte. Ah, ninkii baarasaabkii Gabiley de.
Maxamed Booq naga daa. Ma war Maxamed Amiin miyaad arkaysaa wadani ku biireen baka?
War ma ahe, waxaan ku waa barasaabkii loo magacaabay.
War waa Booq liyo
Lagu magacaawday Gabiley.
Inaga daa Booq.
Waa ninkii dagaalka adag usoo galay Wadani. Halka Liibaan kale ku jiray de, furin Liibaan oo kale ku jiray isaguna moogta.
Marka hore Waa Liibaankii.
Furinta Liibaana xaggaas ugu jira inaad nin adag.
Ah, wallahi furintii Liibaan oo kaloo Gabiley u fadhiyay isaguna.
Waa wadani kaasi, naga daa.
Dee inaan uu ka baxo
Waxaa lagu leeyahay caaw ka baxaa lagu leeyahay.
Oo ka habuu tegey.
Ah.
Xilkii waa laga iyo iska
Kii uu hayo wixii ba uu iska casilay deetna ka hawd.
Kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday, muxuu la tegi kaa?
Yaan lagu marsiin adeere, waxa weeye Nabiil iyo naartaba soo dhaweeya asaas dhalad sharaf ikraam naadeer. Faysalow inaadeer, ma maqashay laabtan ka jeclahay leex baan ka haylaayaan laabtan ka jeclahay.
Maxaa ka ahaan doona uu is casilay ummadda.
Marka inaadeer, inagu mayanu xukuumaddeenu marka waad aragtaa xukuumad Faysalowe barasaabka waxaa lagu bedelay barasaabka, miyaynu ka aragnay xukuumaddeena? Maynu ka aragnay Nabiil iyo Aslar baan ka maqlaynaaye waxay jecel yihiin ayay nagu duulinayaane, miyaynu iska qaadanaa ilmadareyaal? Ma iska qaadanaa dee?
Inaad caawa ka warmaan maqal caawa ka
Midiyaa ku jira wallahi uu isaga caawa ku dhawaaqo inuu ka tegey.
Waraa afkiisu ka hadlay baan kuri anuu ma keenayo.
May dhibaato ma laha, laakiin hadduu qofku
War anaa idinka dabageynaya, war anaa idinka dabageynaya. Ninkan golaha dhexe xusbiga Wadani buu ahaa, marka golaha xaggan kaahuu u wareegay, taasina waa wax iska caadiyo dee, wax badanoo buran badan kuma dhex jiraan.
Waa Kulmiyo wareegay, ka wareegay naga daaqilada.
Ha, kaah buu wareegay dee, kaah buu wareegay inadeer.
Waryaa ka hadee siyaasad bay ciyaaraysaa, wadani way faqanaysaa, caaday u faqanaysaa dee waleeye bile.
Waa Kulmiyo wareegay, Kulmiyo niyo xagee ka hadla oo siyaacaysa.
Dee horta ay halkaad jeceshahay weeye.
Kulmiyo wareegay, Kulmiyo.
Cali wuxuu leeyahay kaaha, Maxamuud wuxuu leeyahay Kulmiye way iska caadi qofka hadduu
Laakiin ka kaah ka soo baxa ka kaah ka soo baxa, ninka kaah ka soo baxay Kulmiye ku biira, annagu waanu sheegaynaa.
inuu dhaho anigu xilkaa ma qaban karo,
Ka Wadani ku biira, annagu waanu sheegaynaa. Maxamuudow, taasi ceeb maaha, adigu waad jeclayd inuu Kulmiye ku biiro oo dee fakar baad aaminsan tahay.
Ha, laakiin kaahuu ku biiray haddii lala sheegay hadda waxaanu maqlaynaa kaahuu ku biiray hadduu kaahuu ku biiray.
Caawun buu ka soo baxayo, caawun buu ka soo baxo, midna kuma biirine soo idinka dirbo kaa ku kaa geeyey Kulmiye.
Maxamuudow, marka horeba waxba kugumu tarin kaniye, kaa haba ha tago, maa cerka ha tago, maxaad ku falaysaa adugu?
Marka inaadee horta siyaasadda inoo dejiya, xaalka inoo dejiya. Waxaan u malaynayaa dee yaa nin weyna waayo soo jiraanahay, nin weyna waayo soo jiraanahay.
Ii kaadi.
Marka saaxiibka Cabdiraxmaan aad iyo aad baan u salaamaya.
Ii kaadi inaad horta wax kalaa ka horreeyay, ii kaadi dee aan idiin sheeg horta in waxbaa la kala helaayo.
Cabdiraxmaanow,
Maayirkii Gabiilay ee igu soo halgamay isaga laftigiisa magaranaysa xisbiga Wadani maalmihii hore joogay, isaga laftigiisana waa kii ka baxay habeenkii hore isna ka galay ee markii xilkii laga riday ee uu ku yidhi Xirsi madanaa dabka ugu jira, waa kii isna baxsaday oo ka galay. Kana waa kacaawo ka horta Gabiilay kaaba gashay intii joogtay macaarid ahay maxaafid imika ahay intii magaranaysa xagga iyagan joogtayna dee kaahaba isku shubto. Xali tolo xildhibaankii ugu dambeeyey xisbiga Wadani beriga hore iska soo sharaxay saxaaqa waa ka kale isna iska dhiibay shay tolo iidii la sawirnaa iyo Jamaal iyo waa markii ugu dambeeyey. Odag yaraa guruusha ku hadho isna lahaa wixii soo ira dhiibo, kaasina markuu soo waayo intaa yar wixii soo dhiibnay waa iska imanaya ka waxaan sheegayaa laga horta markaasaa laga hadhay guruusha joogo dee Kulmiye aan ku ogeyn isagana hadduu inkastoona Kulmiye ka bixin weli Kulmiyuu ahaa dee hees calanka Kulmiye weli waa iska sito dee berigi waa ka codeeyey yuri.
Laakiin Kulmiye uu ka baxay, waa Kulmiye uu ka baxay, uu ka baxay, waa wadani niyo.
Waar muu ahayna dhegeysanay, waa iska sitay beriga waa ka codeeyey unbuu yidhi.
Hadday beri Waxay kala noqonaya.
May wuu ka baxay. Kulmiye wuu ka baxay, niyo yeelnaa murmay guruuja Kulmiye wuu ka baxay, waa Wadani wey.
Waay, horta guruuja horta me halkaas soo yara taagtaagnaayo lahaa waxii soo dhiibay madaxweyne kaasi markuu soo yara kaabu iska iman doonaa. Dee odaygii Moogaan wadano, odaygii Moogana ballan baa loo qaada. Xalay talo shir gaaraa dhacay. Mooga wuxuu ku ballamay markuu doorashada golaha deegaanka la qabtay uu xilka wareejiyo inuu xisbiga ka iska dhiibi doono, furahana lagu wareejin doono. Halkaa guul baa kasoo hoyatay. Waa guriga gobonimo moogta.
Dee horta Liibaan cadaalada inuu Kaah ku biiray maydaan ogeyn siduu wax usoo afuufayo maydaan arag.
Maya, dadku kaaba Iskugu imanayaan in dhegeysan adeer oo ummaddu kaaba iskugu imanaysaa. Waa xisbigana wuxuu noqonayaa xisbigii ugu rajada yaraa, xisbigii ugu rajada xumaa, xisbigii hal teeram ka tartama doorashada dalka, xisbigii wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala saa filayo xisbigii doorashadii ugu hooseysay ku dhici doona imikana oo majority uu ka aho dadku isugu tegi doonaa. Waanaynu eegaynaa dee waqtigu waa horteenu imanaya insha Allahu tacaala. Markaa soo
Liibaan wuxuu yidhi
Iska caadiya Faysalow, Faysalow, yaan la weerarinaadeer. Nin xisbiyahanaa tahay, nin baa tahay dowladda Somaliland fahmay isaga waxu socdaan, yaan la weerarin qoladan Kahanuura.
War aniga lama wereerinaye.
Inaadeer, qoladan Kahanuura ee weerarinaysaa hadduu Gabale ku biiray barasaabkii ta horta waxaanu sugaynaa barasaab bedelaye. Hadduu xilka iskii uga tegey oo isagu iskii uga tegey oo xisbi kaa ku biirayo, dee wax dhibaataa iyo colaadina haystaa walaal ma jirto, waayo Kulmiya lagu biiraa, Kahbaa lagu biiraa, waxna waa dimuqraadi.
Maayirkii hore maalintii
Ukaadi Nabiilo, ikaadi, ikaadi inaadeer.
Maayirkey, maayirkey.
Marka waxaa socota baraha miidiyaha ka socotaa ee Faysalow, dalkaad joogtaa, anigu dalka ma joogo naadeer. Nabiil dalkuu joogaa, Cali dalkuu joogaa. Baraha miidiyaha grubka waxaa ku soo daysteen wax maaragtay ii kiciya, ii kiciya, ii kiciya. Annaga waxbaan ogahay, nin weyni wax la umul iyo nin weyniba si uu xoogiyo waxuma sheego. Muceeb baa Faysalow hawlaa socda. Marka ha u cararin, ha u cararin, waynu dhegaysanaynaa. Waa sax hadduu ninkaa barasaab ha Gabiley oo xilkii iska casilay, ninkaa baa la geynayaa. Hadduu Kaah ku biiray, waa xisbi qaran, waanu soo dhaweynaa. Intaas mucolaad baa Faysalow, waanu soo dhaweynaa.
Colaad ma.
Waanu soo dhaweynaa walaalo. Waa xisbi qaran oo Somaliland nala leh, nala ilaalinaya, una tartamaya inuu daaciro dabadii madaxweyne noqdo. Maceeb baa walaal.
Midda kale dee
Marka ayaan been lagu sheegin.
Cabdiraxmaan,
Ukaadi, ukaadi, hadalka anigaa wata, ukaadi, Faysal baan siinayaaye. Faysal weynaadeen waxyaalaha oo dhan baa jira. Marka iyanaan qolka Nabiil ku dawiqin, inaan cidda la Nabiil aan ku dawiqin.
Ma ku sheegaa? Waxaa kale wadani bay isku yihiin, labada xusbo wadani bay isku yihiin.
Kor u soco.
Wax xusbiya waxaa jira Kulmiye oo lagu biiri karo, waxaa kale wadani bay isku
Maxamuud baan taageersanahay. Labada xisbi ee kala ficiltamaya, xiniftamaya waa Kulmiye iyo Wadani.
Maxamuud, horta
No more Kah, no more Kah.
Horta inaad erin way iska ooyeen dadku, oohinta waa ogolay. Horta anigu xisbiga kaa weli ma ku biirin. Anigu maalinta ku biiraya horta waa maalintuu ina Mooga halkaa galo, furaha la wareejiyo. Horta maalintaas horta ololahiisa saxda ka qayb qaadanaya anigu.
Ma ku rajo weyn tahay? Ma ku rajo weyn tahay inuu ku biro?
Ina mooga xilmu maayirnimada wareejinaya adaa ku weydiiya Nabiilow.
Inaad maalintu sidaa maalintu ina Mooga intuu furaha u wareejiyo dowladda hoose, waa golaha deegaanka ee doorashada soo socota, maalintuu iska dhiiba bartaa Kaah baanu doorin doonaa insha Allahu tacaala. Weliba Kaah waxa ballan ugu qaatay ina Mooge, hadduu Cabdiraxmaan soo tartamo, waa sida loo badinayo heegada ugu badinaysa, hadduu Cabdiraxmaan soo tartamo inaanu xashi.
War Muuse Biixi baa imanayaba ee warba ka qabtaa in Kulmiyo xitaa Muuse.
Ooyin horteeda oohinta adkayso aan kula hadalna dee markayga noo hadalka markaa kamana dhex gelayn. Waxaan kuu sheegay hadduu Cabdiraxmaan soo tartamo, waxaa lagu yidhi Moogiyi Cabdiraxmaan baa tartamaya, Subeer warkekeenaya iyagaa u xore. Moogiyi Cabdiraxmaan baa tartami doona insha Allahu bilahi, insha Allahu tacaala. Markaa Garxash majority waa Mooge. Markaa wax yar baa Cabdiraxmaan ka helaya Garxash moogta, wax yar ayuu ka helaya.
Hay moogtay haddii Cabdiraxmaan tartamo mar labaad Muuse Biixi oo tartami karo.
Aa dhamaysta haye, ii yara daada, aa dhamayste.
Haye inaadir, haye inaadir.
Markaa waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan markaa Garxash wuxuu ka helaya markuu Daauud oo dhan Mooge u codeeyo, Siciidna majoritigiisa u codeeyo Mooge, wax yar buu helayaa. Magaraysaa ninkan la idhaa ina Mooge, ninkan la idhaa muxuu ahaa, ina Iro, wax yar buu helayaaba hadduu tartamo. Cod Habar Jeclana ka heliba maayo dee hadduu tartamo mar labaad.
Habar Jeclana macaanayay ba ka odhan maayo, dheg ka heli maayo dheg. Halkaana Habar Jeclo waxay guraysaa mooge oo isla markiisa abaalka celinayo oo yidhi anu waxay waa celinaya. Marka muxuu ahaa ninka kale ii soo galo, muxuu ahaa Samaroona waa ka helaya, Subeer Awalna waa ka helaya. Marka waa alifos waa hadduu Cabdiraxmaan rabaa isku dayo inuu tartamo siyaasadda xisbiga Wadanna waa saqiiraysaa, meeshiina waa tala iskaga yaacay. Caawa Booqu baa cararay, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Gabiiley baa cararay. Waxaan kuwii Samaroonta waa kuwa galay de kuwii Samaroonta baa intii dhowta xilka laga qaadayno gabi ahaan bay xisbiga Wadani bay hayeen oo iyaguna waa kuwa galay. Maxay ahayd kaa marka meesha kaa waa shidantay, laakiinse furaha inta wareejinaya ma looga hadhay annaga laftigeyga inaan u ololeyno oo furaha hadayna mooga ku wareejiyaan. Waa ololaha xisbigaas waa shidmaya. Hadduu guddoomiyaha qaatana waa dooranaynaa, hadduu musharax madaxweyne isu soo taagana waa dooranaynaa, waa ku daba soconnaa halku moogu maro moogta ya. Marka waa shidanta meesha waa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya intaan ummadda kale hal su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Siida, siida.
Nabiil ahaan baan ku weydiinaya, maaha ummadda kale, waa raalliga ahaada. Nabiilow, inaad eer haddii aad taas jeceshahay noqoto oo waayahee Booq tago oo Keer tago oo Cashabura tagto, balaaya tagto, inaad eer haddii waayahee doorashay dhacdo, xisbiyada xisbiya qaran weeye, golaha dhexe xisbigii ka ah ee aad wadatay inaadeer golaha dhexe xisbigii ka ah ayaa iga qelinaya xisbiga inaad golaha dhexe marka la qabto, Maxamuud Xaashi waa nin madaxweyne u tartamaya, ma noqon karaa? Kaba soo qaad waxaad jeceshahay ku dhacaan, anigu taadan ku raacaya inay ku dhacaan. Maxamuud Xaashi ma u dhibi karaa Maayir Cabdikariin Moogi? Ma oran karaa gudoomiyuhu kugu wareejiyey oo adaan ku siiyey oo Maxamuud Xaashi xisbigiisu u dhisan yahay, hadda waa xisbi qaran waynu ogol nahay? Ma oran karaa waaye Maayir Moogow adigu kaalayo goli dhexaanu shir qabsanay, ha loo coday gola dhexe, Maayir Mooga ka soo baxo? Intaasi xilli ma dhacaysaa? Taa adigu ma aaminsantay inaadir?
Anigaad i weydiisay?
Adiga Nabiil cid kale Nabiil baan weydiiyey.
Anaa kaga jawaabaya inaad Waay, anaa kaga jawaabaya. Horta inaad ira horta ka hor intaanu isagu jooginba, isagu intaanu teginba, shalay baa Xirsi oo ka yimi xisbiga Kulmiye oo adeerkii kasoo cararay oo ku dhiiqaystay baa xisbiga Wadani furihiisa gacanta laga saaro oon golihii dhexe markii hore lagu darin oo hogaamiye xisbiga maca magacaan jirin loo bixiyo, hogaamiyaha Xirsi, hogaamiyaha xisbiga loo bixiyey, maca magacaan jirin baa loo sameeyo waraabowtaaga. Maantana waxaa ogtiin xisbigii ka ahay inuu allahiisii siyaasadeed deedeeyo amba cid la yeelata qabiilkii Garxajis gabi ahaantiina talada dalka ay ku goobeen magaranaysa ciddii ay soo doorteen waa sida loo badinaya hadalka loo dhigayo. Maanta dad halkaa Charles buu ka arkay ina Xaashi. Marka ina Xaashi Charles uu ka arkay waxa weeye kursiga guddoomiyenimada inuu ku wareejiyo nin magaranaysa hadhow reer uu cod ka heli karayo, isagana dhabarka u xoqi kara. Marka anagu dee Habar Jeclo laftigeeda dee sheerkii ay nagula jirta ama magaranaysa dee gacan gacantii aanu lahayn halkaanu ku celin karayna waa halkan oo annaga laftigeeda Charles baa looga banaa, waayo hadhow haddii dee foostadii Wadani sii u taagnaan layd dee meelaan Habar Jeclo iska kaashana mabaana helleen magaranaysa dee aanu dee codka ugu celin karayno, Xirsina mabay wadanba hadaan ugu celin layn. Marka kol haddaan guddoomiye xisbiga helo furihiisa, dee waa meel aanu Habar Jeclana dee aanu gacan gacan ku wada geli karayna hagbada oo magaranaysa ii dhiibi aan ku dhiibaadii dee magaranaysa. Marka halkaa laftigeeda waa gacan, marka amba ay noo dhiibta amba aan u dhiibnaba dee gacanta kale waa celinayna, waa ugu celinaya. Horta hadday iyagu soo taagaana waa gacantii amaadahay, waa lahaanayna. Hadday Cabdiraxmaan soo taago aan siyaasadda doonayna inaan ku magaranaysa annaga laftigeegu qolada Wadani ka yaacday bay sheegaya weli bannaankay taagan yihiin ama bannaanka iska taagan weli ber hore ka xaray. Dadku halkay kuma iskugu imanayaan. Keligay waa ugu horreeyay waan yidhi berigi hore bannaanka iska taagay moogta. Deetana markaasaa kul dadkuna halkaa jooga ama iskugu wada iman doona weli dadkii. Deetana qaar baaba kulmi ka igu horreeye anuu gale dabadaa taagana moogta, laakiinse halka shidan baan sheegaya, anugu halka shidan ayaan sheegaya, ummadda tilmaamaya. Waxaan kuu sheegayaa in gudoomiyaha haddaad ka naxaysa haddii kaleba waa helayaa Cabdikariin. Nin waqtiga laga lumiyo maaha in la yidhaa golaha dhexe iyo wixii marka la gaadhaan kugu wareejinayna. Iminka sheekaa socota oo qoladii reer Wadani ku tashadeen, Cabdikariin sidaynu ka reebi karnaa xisbiga ka aynu waqtiga uga lumin karnaa? Waxaa la yidhi golaha dhexe xisbigan odhanna ka tartan adiga iyo ninka la yidhaa muxuu ahaa iisoo goro ninkii Khadar. Dee Xirsi laftigiisa waata la yidhi makaraas Cabdiraxmaan baa sharaxan.
Markaas si loo yidhaahdo magaranaysaa haddii macalin mooga loo habsamiyo waqtiga looga rido Xirsi, waqtiga looga rido Xirsi, waa ka yidhi waqtiga aniga la ridi maayo, waa ka xisbigii halkaa wala cararay, waa ka dhana bedelka ku wada, waa isagu waa ka horreeyay Xirsi oo waa gacantii wax goynaysana Xirsi moogta oo Xirsi nin la yaraysan kara ma hadee. Marka inuu moogana in waqtiga laga lumi karo maaha, waa isogyahay oo isagu heshiis hoosaaba xalay dhacay. Insha Allahu tacaala heshiiskaasina heshiis guushu noqonaya waa bacda doorashada golaha deegaanka. Markaasaa leed ogaanaysaa bishu markaasay hortaada imanaysa, bacda doorashada golaha deegaanka ayay bishu hortaada imanaysaa, ninkii diidaya, kii yeelaya, kii kalowba furaha gaadhiga kaa marka la isku wareejiyo sidii uu xisbigii Wadani ee xafladu dhacdo, anna musharax maanay, anna guddoomiyaana ayaad nin walba horta ku helaysa warka. Caawa mid baan isweydiinayna annaga laftigeegiyo xalayna mid baan isweydiinay waxay waa sheekhii qabya tira ayaa garanaya sheekhii qabya tira. Haddaba miyuu xisbigii ka carari, miyuu nala sii joogi? Ay inta la isweydiinaya waa intaa. Haddii aan halkaa tagno magaranaysa annaga laftiga furaha la wareeg halkaan miyuu inooga yahay su-aasha keliya doonay qoladii reer kaana intaas ayaan iyagana ka doonaya inaga jawaabaano. Cabdicasiis baa ka joogay, Cabdirashiid baa ka joogay, iyagana intaas looga jawaabi doonaa. Sheekh Haystaro adeerkii uu raaci doonaa musharax madaxweyne ku-xigeenka.
Dee halkaa jaanis baabad naga siiseen oo arabkiina Kulmiyuu wada noqon doona markaase.
Waay Maxamuud, markaa halkaas u maarayay ayaa halkaas iyadana loo yaro badinayaa magaranaysa.
Faysal waa adiga qaadanaya. Nabiil, waad mahadsantahay inaadeer, ma maqashaa?
Anu baasha runta ka sheegaa, ma ag fadhiisto, ma ag fadhiisto anugu.
Cabdikariim.
Loo qurxinaya Faysal oo sida lagu salaxlaabto laakiin Nabiil qofku wuxuu jecel yahay waxa fiican inaad ka hor iman. Haddii Faysal wuxuu jecel yahay, Nabiil wuxuu jecel yahay ka hor timaado, waxaa dhacaysa inaad adeerkaa ka hor timaado. Inaadeer Nabiilow, waan kugu taageernay, ducaanu kugu daraynaa. Inaadeer kaduuli waa si wanaagsan, sharaf iyo karaamo, inagoo aan iscaayin, inagoo aan ismaagin. Laakiin inaadeer say wax u socdaan adigu haddii inaadeer dee markii horena waa inagii meegii hore soo qaadanayo, meega hore ku noqon maayo oo anigu xogtaadoo dhan aniguna inaadeer 110 jeer waxaan kaa codsaday hadda ilma reel maqla waa inadeerkay Nabiil waa ninka qolkan saaranay. 110 jeer xitaa waxaan ka codsaday hal mar WhatsAppkiisii, xitaa duruufo ehel ahaana ayuu qolkii soo fuulay, ayuu isoo sheegay. Anigu caddayntii xitaa luuqaan ugu diray wixii qolkeena ka dhacay. Nabiil inaadeer, waan kugu jecelahay ragnimadaada, waxaad jeceshahay inaadeer fikirkaaga sidaad u jeceshahay waa sax. Inaadeer duuli ka haduuli, inaadeer kama soo horjeedo. Faysal waa Kulmiye, anigu waxaan ahay Wadani, adigu waxaa tahay kaha. Inaadeer intaaba inaadeer sharaf iyo karaamanaga isku haynaa.
Hal xusbi baad ii wataan, hal xusbi ayaad ii wataan.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa isku qabsana ama Kulmiye
Maxamedow, inaadeer igu qaado, igu qaado, inaadeer igu qaado.
Inaad waa hal xusbi waxaad wataan waa hal xusbi.
Inaan wadna ee haddaba aniguna waxaan ogahay warkaan soo wadaa, Maxamedow, waxaan soo wadaa, waxbaan soo wadaa. Waxaan ogahay xisbigii Kulmiye inuu mar labaad Donald Trump xisbiga buu ahaa, laba xisbi ka jira America, labada xisbi ka jiray, qolna waa dimuqraadiga, qolna waa waxa weeyaan qola Republicanka ahayd ee xajiirka ah. Donald Trump dimuqraadiga waa ka qaaday. Mar labaad sidaa oo kale u soconaa Somaliland. Anigu maanta waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu mar labaad Nabiilow soo noqonayo, ama ka haduuli ama Wadani duuli. Anigu Wadani mama taaganahayba, waxaan aaminsanahayba marka timaado in mar labaad ee qaaxo Kulmiye soo noqonaye.
Waxaas waa hal xisbi, waxaan
Nabiilow, maxaa ku xala?
Waa hal xusbi waxan.
Horta markuu ku leeyahay Maxamuudow iyo Maxamuud, horta markuu ninkani ku leeyay Kulmiyaa ka dhow ee halku hiidku ka xiga buu diidaya moogta, hiidku halkuu ka gaadhayo xisbigii Kaaha imaka inaad aragtay in kale mooye, waa wadanigii caadiga ahaa xisbigii Kaah buu tegey oo xaggaasuu isu bedel kor sniperna soo qabtay.
Waa been inaad tahay inaan isku fidid, taasi waa been Nabiil, waa been.
Cabdiraxmaanow, Naabilow, yes, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Goble ku soco, goble foostadii riixinaya siida foostadii.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ka amba kol iyo Wadani, no difference. Siyaasaddu waxbaa la kala jiidinayaa, tol baa leeyahay, saaxiib baa leeyahay. Haddana siyaasaddu cafis male. Anu another time Wadani baan ahay, laakiin issuegayga weyn waa ka anu hadda Wadaniya, laakiin Issuegayga maanta weyn waa
Sniper, waan kusoo qabtay inaan waan kusoo qaban kari lahaa intaad degto oo qolka ka wada baxay dib ugu soo noqon.
Nin Muuse Ismaaciila baa tahay, waa la ogyahay maanta Muuse Ismaaciil halka now halka ay taagan yihiin. Adeer, bahashan waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Ina moogaad arkaysaa Muuse Ismaaciilkii ninkii maxay dahab buu ahaa, ii sheeg.
May, ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee lasoo iibsaday, wadani soo iibsaday.
Haa.
Magac yar buu lahaa, magaciisa ma hayo.
May.
Magac yar buu
Kii xisbi may, kii kale, kii ha
Cabdullaahi Dahab, Cabdullaahi Dahab.
Haa, loola siyaasadeed baa jira. Bahashu waa kaah. Eg markaad issuega kaah aragto, sidaa markay iskugu simaan iyo Wadani markaad aragto iyo Kulmiye markaad aragto, isha saa la isku waa hawsawjar wey. Waa nimankii Somaliland soo dhisay, abtu sad bay is ogyihiin. Bahasha ma qabiil bay tahay, ma Cabdilaahi bay tahay, ma in Xaashi bay tahay, ma Caraara Duur bay tahay, ma Cadaani bay tahay.
Waxaa ka sheekaysa Samaroonay, warkuma hayo walaal, Awdale warkuma haye, ha ka dhici salaamada. Qaar lagu sidaa jira.
War waa la islaamay, waa la islaamay.
Qaar lagu sidaa jira, walaalo, walaalo.
I dhegayso.
Ya walaalo, ha ka dhici salaamada, ha ka dhici salaamada.
I dhegayso weli, Cabdiraxmaanow, weligaa.
Cabdiraxmaan, maxaa ku waalay? Xusbiga Wadani in yar baad uga muraad lahayd. Madaxweynihii imika waad ku fadhidaa, ka dambe adiga maaha. Maxaa ku wareeriyey? Ilaahay yaa yaqaana.
Anigu waxaan ba la yaabanahay Kulmiyihii daaqada laga saaray. Aniguna waxaan ba leeyahayba Kulmiyaan la loolamayaaye. Anigu waan la yaabanahay ragga ka fuushan, Maxamuudow, waan la yaabanahay.
Waa Kaah iyo Wadani waa isku mid, waa xusbi, hal xusbi wey imika.
Dee waa Maxamuud, waa kaa Kaahya Wadana waa isku mid, waa kugu qaatay Maxamuudow. Election, election, election.
Ina Xaashi Ina Xaashi baa yidhi.
Waar War asalaamu calaykum.
Sniper siya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ina Xaashi baa yidhi, Ina Xaashi waa kii lahaa hal xusbaynu wadanoo geedkaasana waa saarnaanana ma afkiisaa ka maq saddexda xusbi waa joogeen.
Waay Maxamuud.
Waa hadal, hadal, waa hadal.
Yara sugan.
Cabdiraxmaan waxba war uma hayee meesha xukuumadda.
War ka baxa, ka baxa, Kulmiya ugu baxa, Kulmiya ugu baxa, Kulmiya, Kulmiya aqramada faata.
Cabdiraxmaan, yara sugdee horta, dadkaan siinaya horta inaad hal baan dhextaalaan dhex marinaya, yara suga, hal dhextaalaan dhex marinaya horta ninku
War anaga
Sii haa sii Nabiilow.
Way Cabdirashiid waan ku siinaya inaad yara kaa egtay. Bahashi baan da yara waan karkarinaya, karkariya la yidhaahdaa. Waa sniper baa siinaya, sniper oo sii daynaya hakeen sniper oo ku biirayna halkuu ninkana maro bayna ku biiray, furiina waa la wareejinaya.
Inaadan waxaynu ku biiraynaa Kaaha baynu ku biiraynaa. Xusbi kale oo jira Waddani jiraa ma jiro niyo. Waddani way ka dhammaatay. Cabdikariinna wuxuu tegayaa haddii uu beesha codkeeda doonayo oonu odayaalo nahay oo aanu tol nahay, xusbiga Kaah buu tegayaa. Kolleyba waxaa sugayaa dee mudduu sugayaa, kaasuu sugayaa muddada.
Waa islaam xalay heshiis baa dhacay baa laygu yidhi, Xaashi iyo ninkan ma ogoleen.
Markii
Wuxuu ku yidhi baa layidhi maqlay in lagu wareejinay xisbigii bacda doorashada golaha deegaanka, wax xooga hoose si ay ugu soo gaadhay xalay dhacay ka dhacay siidaa markaa mar.
Kolleyba waxaan u soo qaadanay calaamadda ay qabtaa niyow. Kaah baa laysku wada shubayaa. Raje aanu maanta xusbiga Waddani ka qabnaa iyo xukuumaddiisa midna nooma taallo. Ciddii aanu ku qallibi lahayn baanu diyaarunay dhammaan. Ciddii na taageersan oo dhanna waxaa maad caawa sitaan ka ah xusbigaa rajada. Waddani gobolkiisaa dhacay. Cabdikariinna waa ku qasban yahay, heshiisna waa la gelayaa, waa iminkana wadahadal baa u socdaba inuu tago ka ah, waayo dee boos kama banaana. Muxuu ah xusbigii Waddani xusbigii Waddani wuxuu noqday dhiiqaystuu noqday. Nin aan hal
Xirsi baaba ku jira halise, Xirsi baaba halis ku jira.
Nin aan hal Ciidagalana wuxuu ka wataa nin aan hal tuulo ku lahayn Somaliland iyo Etoobiya midnaba aan ku lahayn.
Maya, halkaa ka daayo.
Faruhuna halkay maraan wey.
kala qaybinayna, halkaa ka daayo inagu dhex
Adeer, faruhuna halkay maraan wey. Ciidagalada waxa kala qaybinayaba de xusbiga baaba Rajadiisu inuu Ciidagale kala dejiyo
Ay wadadu doorada xisbiga hamari ree waxaanu Ciidagale waa wada lahay. Anoo Isxaaqna waa kula socdaa, kuwa kalena waa ka raadinaynaaye Siciide oo qaar badan baa ila watee.
Tolkay waa
Adigu rajo aanu ka qabnaa ma jirto. Odaygana wallaahi hadduu 2 sano joogo, 2 sano wallaahi baanu joogayn. Samada baarashuud baa dhinac kasta lagaga imanaya. Meeshani waa
Oo maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaan? Adhab libaax buu ku hurtaa, kan isaga ka gamo ka dambe.
Doorasho degdega, doorasho degdega.
Adiga waa lagu istaaranaya yeesha.
Nabiilo.
Anakana anaa wax istaadhay, waxaan ku idhi ka dambe, ka dambe.
Doorasho degdega, doorasho degdega, doorasho degdega, doorasho degdega, doorasho degdega.
Intaa shantiisa sano waa ku fadhiyaya, markuba kuu dambe.
Caawa isku dhacaye Maxamuudow, dhab libaaxda ku hurdaa, annaga dana soo doonaysa dhab libaax, yaa dhab libaaxadii?
Anigaa dhab libaaxa waa aniga, anaa igu hurtaa, wallahi inaan ciitaabo karin baa ku.
Tahay aduu, sideed u tahay aduu?
Anaa abaa ku gurigaygii buu joogaa madaxweynaha, cidinama taaban karto.
Waa
iyo xilkiisa toona maad ilaa maahiraysa soo daba xidhiidhisaan way kuwa inaad guriga madaxtooyada soo gaadhaan.
Guriga adadu joogo la joogaa waa kii.
Waa kan iyadaa baa leh.
Waar caawa way dhacday be, Maxamuud laftigiisa.
Siinay baad maaysaa inuu joogo.
Aniga waxaan Aniga
Isaga samey.
Waa naga Mabna malihide.
meel la malihi.
Annaga mukashaateeda.
Waa ninkii Sabarona muur ka soo baxday Alxaadhiyaa.
Doorasho degdega, doorasho degdega, doorasho degdega, doorasho degdega.
Adeer Maxamuud waan qaribin, waxaan kuu sheegnaa dhab libaax, anagu dhab libaax ma waxaan kuu sheegnaa.
Hargeys.
Wallahi waan difaacayaa baa kula, billahi waan difaacayaa, waan difaacaya.
Noo gada buursidaana Hargeysa laga sheegan karin. Ninka dhab libaax Hargeysa ka sheekeynaya waa dameer habeen ciyi.
Waa dameer wallaahi.
Dee inaad ninkaaga Samaroone Cali Xaydh haystee Gabiiley iskale muxuu ahaa boqolada iskale.
Dhab libaax Muxuu awaalay?
kasta iskale.
War Hargeysa nina lagama
Waa ilaa hadda waxaa idiin sheegaya maya waddanka
Lagama xigay wataasee soo gala adigu.
Horta dhegeysa miyaynaa qaldami.
Wallahi kugu dhex biran, wallahi kugu dhex biran wallahi.
Ninka iska dhamaysto
Adeer waday Kulmiye waad ka carartay, dhab libaax doono naga tag.
Baaba yarasu yarasu Faysal yarasu Faysal waa fiisa wuxuu
Meesha anaa ka odaya, meesha anaa ka odaya. Inaad Somaliland waa meel la wada leeyahay, cidna cid kama sheegan karto.
Calow horta ii kaadi, calow horta kelmad
Haa, xaalku waa saas, siyaasad baa ka sheekeyn.
Calow yarasu yiraahda kelmad qaldan baan saxayaa. War horta shantiisa sana Cabdiraxmaan waa dhamaysanayaa, cid ka kicinaysaana ma jirto, laakiinse halkay ummaddu maraysaa wey kelmadda kale. Shantiisa sana Cabdiraxmaan waanu geynay.
Saa u hadal inaadeen.
Cid ka rogaysaana ma jirto, faataxana lagaga rogi maayo. Cabdiraxmaan waa iska dhamaysanaya, waa iska beriisaynaya shantaas sano musxab isagii jufadiisa iyo intuu wataa iyo waa iska beriisaynaya.
Leeyahay 2 sano hayn maayo.
Maya, taas maya, ma dhacayse.
Yaa.
Maya, taas ma dhacayso, waa iska uwaa waxaas waxna waa run.
Waa War baashi waa ku jaawareerteen, siyaasaddii waa ku jaawareerteen Kaxajisow.
Maya, loo kale Cabdiraxmaan Faysal ansaxe dadka qaad baa maya ay baasha ka yar ciiraysaa. Ansaxe shantiisa sana Cabdiraxmaan waa dhamaysanayaa. Anaguna dee tii hore aan ku eebuuno hadee Garxajisnoo layidhi kamaa ka yaacay tuduba kama ka yaaci mayno. Maanaa haddii Cabdiraxmaan lasoo yaro weerarada waan ku difaacaynaaye.
Kabakayaaci xabad maaha dee, waa siyaasadda, siyaasaddood fahmi weydo wey imakadaad kabakayaacii tihiine Saudigan kala baxay.
Hayinkaadi horta haye aniga.
Faysalow, kabakayaac ma nihin wallaahi. Maxamuud baa kaa caqli badan, Maxamuud baa kaa sharaf badan. Anigu waan salaamayaa Faysal iyo Maxamuudba.
Waa maxay buuga hadalkaygu ku dhibina horta aan dhamaysane.
Waar igama sharaf badan, Maxamuud wuxuu yahay baanu garanaynba, wuxuu yahay baanu garanayn.
Faysal oo yara amay Cabdiraxmaan inaan waa dhamaysanayaa, Faysal ii yara daayo.
Umadeeda ilaashanaya, xil doorasho lagaga qaada mooye, wallahi inaan cidina dagaal kaga qaadin.
Dee Cabdiraxmaan cidi kama qaadayso.
Muwaadinaan horta ilaashanaya.
7 sano, waa 7 sano waryaa, 7 sano Cabdiraxmaan ku fadhiyaya, shan uu leeyahay, laba loo kordhiyo taa hadal.
9 miyuu ku fadhiya? Doorasho baa lagaga qaadaya 9.
Haddaba qori baa lagaga qaadaya baa lagugu yidhi adiga.
Haa, labada sano yaa soo goynaya, qori baa soo goynaye.
Waar Kulmiyow, Kulmiyow.
Cabdirashiid dasiya soo dhaweey dadku ka habay tagaa maya doorashanu kaga qaadaynaa, dagaal ma jire.
Waxaan ku yidhi anigu waxaan leeyahay horta nimanka ka qaadaya dee waa annaga magaranaysa haddaan hor jeclaan dee daxaroode shantaas anagu haysto waan ka tuuraynaa xilka. Adigu nimankiina waxay leeyahay 9 sano haysanaya, 9 sano haysanaya, waxaas waa huhaa kowdhadii.
Xisbiga Kaahna waan soo dhaweynaa. Dee ninkii Nabiile dee siyaasiga ahaana hadduu soo raacay oo Cabdikariin iyo odaygana soo raaceen, waan soo dhaweynaa, welcome baan leenahay.
Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul.
Kaah guul baan leeyahay, Kaah guul, Maxamed Xaashi Cabdi.
Marka insha Allahu tacaala Kaah waa guul.
Cabdiraxmaanna xukuumadda waa kula shaqaynayna.
Labadiisa inaad horta Nabiga ku salliya, labadiisa sana sharcigaas siinaya, sharcigaas siinaya.
May, Cabdiraxmaan shantiisa sano si sharaf iyo xushmad ku dheehan tahay baa loola shaqaynaya.
Haa, inaad baraagiyaynan ka sheekaynin, qof waliba wixii maskaxdiisa ku dhacayaan ka sheekaynin.
Cabdiraxmaan talama siiya Horta Cabdiraxmaan talama siiya horta caawa Cabdiraxmaan talaa siiyay kaadiya. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baryaha lama talin leh.
Inaad
Cabdiraxmaan waxaan kula talin lahaa horta adeer ba waa horta waxaan kula adeer, insha Allahu tacaala horta shantaa sano waa dhamaysanaysaa. Doorasho labaad hadday soo tagtay heli maysid oo waa dhacaysaa, waa hadda waa bal eeg caawa waa dhacaysaa. Marka insha Allahu tacaala saxadii labadii sano maa iskaga darsan baa kule ducada ahaa, labada sano ku darso, labadaa sano ay ku dhaafay, shan dambe heli maysid. Waan ogay Garxajisna kuu codayn maayo, anigaa kamid a wallahi inaan kuu codayna tiriinkii hore kowdii habeennimaanka ayuu kuu galay, laakiinse haddii la yidhaha mar dambe u taagay, wallaahi inaad macaanaya iga odhanay, wallaahi soo kugumaan dhaara labada sano iyo ku dhaafi baan leeyahay, waa la taliyay adeerkay yaa yaani kuu sheegay been inta qaar kulaawaadi wax qabadiyo yaa maa la yidhaha bale kale buu ka dhigay macala caasimada.
Waa si wanaagsan, Nabilow.
Ya.
Taa anaguna waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala haddii Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi xaafidahullah.
Cabdiraxmaan oo adigu imika waad iska difaacaysaa, kayugu miyaad u gashay?
War aday ku tala, Muuse Bixi ayaa xisbiga Kulmiye ka tartamaya, xaqbana waa u leeyahay, sharciga Somaliland diidi maayo hadduu ka dhamaysto xisbigiisii Kulmiye.
Wallaahi inaanu macaanahay odhanay.
Waryaa dhegeyso, waryaa, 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 war dhagaha naga cunin. Hadduu na dhegeysto, haddii Ciro mar labaad soo sharxo, adeer, anagu haddaa ka hawdataan ka hanuuniya, Muuse Biixi ayaa tartami doona Kulmiye.
Eedda horta Cayda jooji xisbiga oo se ragga waaweyn noola ka
Dee maya.
Maxaa haddii Madiina haddii xitaa kaas
Cabdiraxmaan hanacayde.
Dee maxay walaal?
Meesha
Dee walaal, kahanuura maxay baa kahanuura waa sharafe, waa kahanuura, waa kahanuuraya, kahanuura maxay baa walaal?
Meesha wadan xoogga iyaga iyo adduunka baa ku jire, adeer hanacay.
Kahanuura adeer waa nuur, adeer, waa nuur soo baxaya, waa nuur Somaliland waa furay.
Waxaan ku idhi hadduu xitaa ina Xaashi yimaado farun baad ku dhuumanaysaa. Waa adiga nimanka Cabdiraxmaanba farta ku dhuumanaye, adiga Nebido maxaa kuu dana?
Wallaahi Muuse Biixi ayaa Kulmiye ka tartamaya, igu qaata kelmadda, Muuse Biixi Cabdi Xildiid inankaan abtiga u ahay ayaa ka soo sharxaya Kulmiye, tartamayana Ciro la tartamaya, ama Ciro ama waa dhacaya ama Muuse Biixi soo baxaya kubiyi cabba.
Aduu dhegeyso Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, inaad abtiga u tahay.
Shaashadaba waa garaaci waayo, qolka waa xidhaya caawa, shaashadaba ma garaacaya, garaacay qolka waa xidhaya, war waa islaamaya aniga shaashadii waa
Daajo anaa garaacna sugday.
Way garaacaya yidhaahaan waa xaasidiin bay noqdaan, bal maya ka
Anaa daadegay sug, anaa daadegay sug.
Anaa dhacaya, isgo hadhow soo qabo, annagaa garaacayne.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, inanka abtiga ku ah, inanka abtiga u tahay, isku deegaan tihiin, isku meel aad ku wala dhibanaysiin, sababta maanta aad uga soo horjeedaa maxay tahay ee shalayna ku hiliyaado Garxajisa ee Maxamed Xaashi? Waa nasabnimada ku dhima Cabdiraxmaanow. Inay meel maran cararaane.
Weliba Cabdiraxmaan waa abtigaayadii.
Haa, Maxamed Xaashi abtigiya.
Abtiga loo yahay bal abtibaa loo yahay waa ooftiya gilo.
Haa, markaasuu halkan maxaa yahay Musabixi, Musabixi, ar Musabixi waa annagaa diidan rabin oo reer galbeed uu noo yahay, qoorta ka jirana weli.
Musana abtibaan una ka xishood musana fiiso.
Aan kuu sheego dee.
Maadaa ka jari kara Muuse Bixi qoorta?
Muuse, aan kuu sheego dee, Faysalow. Muuse Bixi dee hadduu soo noqdo innaga hasaa noo faa'iido roon badde.
Ee Muuse.
Cisaan la soo arag, Muuse Bixi hore waa aragnay. Muuse Bixi hore waa aragnay, Cisaan waa aragnay, magaranaysaa? Haddana xisbiga cusube ka hadee ka ah Maxamed Xaashi.
Baniyo ka hadday Baniyo ka
Wallaahi bilaahi.
Iyo haddana hadda magaranaysaa.
Bilaahi ka habaa.
Iyo ku tuuraya.
Horta karaamo teganaya
Wallahi kaa huma codaynayno, anagoo dan Subeer wallahi kaa huma codaynayno.
Miya wallahi qayb baa nala socota Maxamuud waa been ha sheegin.
Waxaa ka baxa.
Waa Gantaalo, soo dhawo bal Gantaalo, wallaahi Subeer.
War Gabila dhan
ayaa joogtay macashirkii habeenkii.
Waa dhawaayay, miyaan meesha hadalka la kala heli karinba mise?
Ciida Gantaalo waa la boobaa meeshana, waxay dhahay aan booba waa la yidhaha magaceeda wey.
Meeshu waa suqaar, suqaar baa laga isku dhex kari.
War waan idin saabayaa, ciid mubaarak khiyaartii.
War waa kaa
Waraadan dee waan idinla joogay halkanaa kaaha nuura iyo nin maxaa la idhaha wadaniyad iyo waxbaa yaa falanqaynayseen nimankii Habar Jeclo iyaguna halkanaanu annagaa ninkan kaba tuurayna nin halkanoo waxaan meeshaba loo joogin keenay oo yidhi Muusa musharaxa. Dee waan idin dhegaysanayay.
Muuse miyaa laga naxayaa?
May, laga nixi maaye. De Muuse calafkiisii xisbiga dhexdiisa iyo waddankaba waa ka qaaday. Marka waxaanu isaguba usoo socon dee lagu riyoodaana waa yaraayeen oo wax lagu qoslo dee. Muuse isagaaban ogolaanayba haddii la idhaa isa sharax. War anigu mid baan idiin sheegaya horta, ninka Ciro la idhaa iminka meesha jooga shantaas sannadood Ilaahay wuu ku asturayaa, waynanu kula shaqaynaynaa, laakiin aan waxba uma yaalaan shantaas sannadood markay halkaa ka dhamaadaan. Hadduu labada sano ku darsanayana dee waxba kama qabno, kuwii ka horreeyeyba waa ku darsadeen.
Ma Garxajis baa tahay? Ma Subeeriyadaa tahay? Ma Muuse Sheekh Isxaaq baa tahay? Xagee tahay adugu?
Ma inaadeer Ismaaciil Sheekh Isxaaq baan ahay, nin Siciid Ismaaciila baan ahay.
Yaa anaaba le inaad maxaa ninka kula yaabad wallahi inaan macaan ayaga odhanayn. Anigoo Garxajis.
Inaan odhan maayo, absolute adaa ku watay inaan odhan maayo, walaahi aanu naga sii sidaynin. Sababtu tahay annaga waxba Somaliland dee nagama gelin hadaanu nahay Garxajis, hadaanu nahay waxba Somaliland waxaa la geela jira, geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Cabdiraxmaan waad maqlaysaa? Cabdiraxmaanow way kululaato wallaahi.
Haa, Faysal ay buuri gal. Waxaa la geela jira baa la geela waanu wada jiraa waanu kala jiraa. Annagu Somaliland annagoo ilaalinayna haddana taarikadayadaa yaree 36 baanu si gooniya dee usii ilaalinaa, sida Habar Jeclanimaduba ay muqadas u tahay mararka qaarkood. Marka Cabdiraxmaan waddanka waa u wacan yahay, laakiin lambarkaa uma wacna. Ka aanu codka nagaga sii sidaynina inaadeer munaafaqadu ma wacne, waa kaa oo dee kusoo noqon maayo. Waxaanu keenaynaa kani waddanka ha dhiso, mid G36 dhisayaanu keenaynaa. Weliba ninka halkaa saaran ninaan ahayn keeni mayno. Qaar baan arkayay la carcararaya mid yaroo ina Ciraa aan u aqaano, anu ina Ciraa baan u aqaanaa dee Khadar waa ina Ciro dabci isaga doorano iyo haddaanu ina Ciro doorano waa isku midkiiun. Meeshan mid G36nimada dhisaya oo sidii Muuse Biixi uu caaqilka u noqday Subeer Awal caaqil Garxajis noqonaya ayaanu keenaynaa. Hadduu soo baxana waa sidaanu rabnay, haddii raggaa la tartamaya ay ka badiyaanna dee aan waa gobonimo, laakiin Cabdiraxmaan ma soo noqonayo, taa ku biyacaba. War waa idinka baxay ragga
Waxaan siinayaa bal soo dhawaada, soo dhawaada waaya. Cabdiraxmaan miyaad qaadanaysaa barre wadanaa yara?
Horta hadal waa horta hadalka dee siiya, hadalka siiya.
Waa ka odayga bari casar waa salaam bari casar waa ku salaamaya
Horta inaad Hadda horta in la isxagxagto ma qurux badna, oo dee inaad dad xilka ka degay oo dee sharaf laho madaxweynehii hore aynu wax ka sheegnaa waa ceeb.
Warba yaanu
Siyaasaddu meel walba yaanay la gelin. Ha baash meel walba yaanay la gelini. War waxaan isku haynaa ha habaabine hoyga soo raac weeye sheekadu, ha habaabine hoyga soo raac. Ninka diidan iyo ninka aan diidaya iyo ninka ogolba, ina Mooge kaahbuu iska dhiibay, ina Mooge kaahbuu iska dhiibay, xogtaana inii haya.
Bacda doorashada golaha deegaanka markuu xilka wareejiyo ayuu furaha soo qabsanaya, anaguna waa ku daba socnaa doon Garxajis.
Ma inaadan hadduu iska dhiiba annaga ma waxbuu noo taraya? Kolka horeba wadanay buu haaye, annaga maxaa naga dhinmay?
Waa naarta hadduu iska dhiibo, waa naarta hadduu iska dhiibo waan ku daba tegaynaa. Annagu waxba dee wadani nagama gelin, waa wadani saddexdu waa xisbiya Habar Jeclo, kii uu iska dhiibaaba waa kii kale adeer.
Ha in adeer meesha dee nimankii Ciidagala way la dheereeyeen, dee laba guddoomiyey keeneen.
Waa Nabiilow, xisbigii wadani ee kulmi ee wadani imiga miyaad ku dumisay aqalka? Waa Nabiilkeena waa shaydaan wallah.
Aqal baa ku dumay, war waa la tegay meesha soo garayay sheegay, waa laga dareeray.
Allah inaad waad ku dumisay yaa.
Wallahi way ku duntay, wallahi war way ku duntay meesha, wala anigu meesha idiin sheegay waa laga dhaqaaqaynaya.
Bismillah, oo mid daacadi kuma jiro, mid daacadi kuma jiro. Gebiga shaqaalaha ay shaqeeyaa waa wada tuug buu ku yidhi. Ha subxaanaka, madaxa xoqonayna, subxaan Allah, ayaa shaqaale u nimid buu yidhi. Bal warrabaanu nidhi, waan wacno, bal sheefka ina ka warran ninkaas waa tuug, tuug dhalay bay nagu yidhaha buu yidhi. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Meesha maxaa kaaga soo baxay, Shiino? Inaad xikmadda kaaga soo baxaysa waxa weeye shacabka Muuse qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa oo sidii Ilaahay u socda, laakiin shacabka Somaliland baa dad tuuga ah. Waa gebigoogu waa tuug, xumaan dugsatayaal, xumaan wadayaal, qabiil wadayaal, dad hunguri jecel, dad xumaanta jecel. Anaga daa aabaheed wasa Ilaahay maanta ha baabi'iyo tane ay kii wanaagga waday.
Waaye Sugnaad, wax kasta xal buu leeyahay. Sug, wax walba xal buu leeyahay. Sug, eeg, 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 platformka islaantaas intay soo fadhiisato hadalladan bay ku hadli jirta billahi.
Nin Daaroodaa ku waxeeya oo haddaase ka Daaroodkuuna waxaynaya uuna qabaya, idinkana waa laydin babinaya. Ninka Daaroodku halkana kan soo shaqeeya habeenkii, subaxiina idinkaasaa idin garaacaya.
Bal hadda ka waran dhaqankan goorma waxa la shaaciyey? Eeg, waa inta Cirrow joogo waa la shaaciyey.
Subxaan Allahi waxayuladii, subxaan Allah.
Markii hore haydha buu dhaqankani ahaa. Xalay tole waxay ka cabanaysay reerkaasi ka cabanaysay, waxay lahayd aniba jartay baa waxa way fajidan ii dhigay. Haddaba la fiirso, caawana qolkii waxa weeyaan Daahir Cali Sow waxa laga cabanayo lahaa Somaliland baa waxa weye waxaan ka dambaysa adus qabadsii. Halkaa intay soo fadhiistay hadallada iyo hadallo badan ay ku hadli jirtay. Hadda ka hor anumaan shidin, manaan doonaya inaan falanqeeyo, laakiin dadka waxaan doonaya farta inaan uga fiiqo. Qandaraaska lambar 1 bay ka tahay. Qandaraaskan waxaan socda lambar 1 bay ka tahay, iyada lambar 1 ka ah. Yaa garab ku siinaya? Xukuumadda garab ku siinaysa. Maaliyadda halkay ka keenaysaa? Somaliland. Cabdiraxmaan iyo tiimkan waxa weeye madaxtooyada ku jira ayaa dhaqaalaha ku bixinaya, waxaana ku ogol. Shalayna waxa weye qayb bay ka ahayd oo mar halka jaajuusnimo loo tago jiidaha, mar waxa weeyaan ciidanka lagu dawarsado, mar sharafta Somaliland waxa weeyaan shaambad lagu dhufto oo la dhaha ciidankan kaba ugeynina, mar la idhaahdo wax isku soo dardara. Haddaba loo fiirso, waxan waa shabakad isku xidhan. Shacab inaadan anugu gardaramo saarayo, laakiin waxa ka awood batay dadkii xumaanta waday. Haddaba laga fiirso, qofka ka dhiidhiya madaxa la kacana waa la aamusina, waxa leeyahay lacagtaas ka qaado ama dawaaba waxa weeyaan la afduubaya oo la qafaalanaya, ma garatay? Eeg, marka qofka weyn intuu halkaas soo fadhiisto waxaa ku hadlaya ma kulata wixii xalay ay shubaysay baa runa kulata? Midda kale, anu xalay waxaan u arkay qof cabsan oo maskaxdeedu qof waxaan malanaya anugu sidaan wuxuu arkayay maskaxdeedu may joogin, waayo hadalladeedu dhaafuu ahaa, ma garatay? Sidee u hadlisay? Marka eeg, waxa weeyaan waxan wuxuu ahaa wax marka hore hoos loo watay, laakiin maanta la shaacinayo. Halkaa inta lasoo fadhiista la Daarood baa habeenkii saa noo garaacaa, saa markuu noo garaacana aroortii baan idin garaacaya. Alaad bal ka hor dhaqan xumada intaa leh. Waa cimri hooyadee, waa ladda. Haddaba loo fiirso, inta hooyadii jirtuun bay jirtaa, ina yar maaha, 25 sano ma jirto, waa 50 iyo abaaf yaa halkaasi la fadhidaa dhaqan xumada. Haye, marka qabiil lagu difaacaya waxaa ma tarayo in waxa weye gacanta hoos loo geliyo oo iyada laftarkeeda inta lasoo kaxeeyo waxa weeyaan la idhaahdo yaa waxaan kugula jira, yaa waxaan kugula jira in la idhaahdo ayaa loo baahan yahay.
Inaad dhegeyso, anigu maalintan gabadhan maalintan gabadha in la Shiinow Shiinow gabadha maalintan Shiinow, gabadha in la xidho maalintan anuu niyeysay waxay ahayd intay qol bay soo wada galeen iyadii ninkeedu.
Yaa odhanaya marka?
Hadda inaad baag waa waxyaalaha mucjisada ah ee ninka reer Saxaaqna sharafta iyo kafta kaba ka xidhay. Inaadeer, Ilaah baa kuu dhaashay inaadeere. Iyadii inanteedi baa soo garab fadhiisay, nin bay la wada hadlayaan, inanteedi buu ku leeyahay ii kaalay Axmar, ii kaalay. Hadda inaadeer, inankeyga halkaasu joogaa, inamadeedi halkaas wada daba taagan yihiin, iyadii inanteedina waa fadha qolbay ninka Maarko keere Maarko Salaawe qol la saaran yihiin. Inanteedi buu ku leeyahay ii kaalay, misoo ku imaadaa. Ilaah baan kugu dhaashay, damiirka intaa leeg muxuu yahay? Inaadeer kugu dhaashay, hooyada caynkaasi maxay tahay? War waa isweydiin.
Waa dhaqan waxa weeyaan la doonaya halka laga hirgeliyo.
Maxay tahay? War inantan mayna dhalin iyadu?
Waxana waa
Inantan mayna dhalin iyadu?
Waraadhe, miyaanad arag hooyooyin hablahooga ka ganacsada? Miyaanad arag oo jirkooga ka ganacsada?
Waxaan odhan mayna anagu saa odhan mayno, laakiin inantan may dhalin baan malaha.
Dhaqaale ku hela miyaanad arag? Hore miyaanad maqal?
Inanta gabadhan Ridwa waa gabadh malaha may dhalin iyadu. Waa ceeb waxan waxaan waa ceeb.
Inaad Xumaantu reer ma leh, laakiin waxaa jira dumar dee marka horeba waxaa jira oo dee anugu in badan aan maqlay dumar dee waxa ubadkooga ka ganacsada way jiraan, ma garatay? Shabakadana waa shabakada ama waa dhaqanka ictisaabta lagu yaqaano. In badanna ninkaa Sheekh Barbaraawi baa ka hadli jiray, ma garatay?
Dadku wax fudud bay moodayaan. Ha, dadku wax fudud bay moodayaan, laakiin wax fudud maaha. Waxani waa dhaqan biis, waana wax inagu cusub oo ugub ku ah waddanka, oo intaa xukuumaddan ay joogtay oo inaanu aragnay. Intii ka horreysay maynaan arki jirin. Control baa lagu jooga, qof walba waa baqan jiray. Ayaamihii la yidhi Muusa meesha laga bedelo Ciraha, waxa weeyaan kursi ku guulaystay, qaar baaba waxa weeyaan maradii buluug ahayd soo qaatay oo reer Burcaa. Dumar baan ka hadlay hadda. Awal waanu baqan jirnay Muuse markuu joogay, laakiin maanta ma baqanayno. Bal u fiirso kalsoonida intaa leeg halkay ka keeneen. De waa lagula socdaa, way ogyihiin inaan waxa weye waxba la yeelin, waxna inaan la odhan, way ogyihiin. Hadda marka waxa weeye waa shabakadda ictisaamta ayaa awooddii waxa weeye maanta dalka doonaysa inay gacanta saa ugu dhigto oo caasimadda saa u qabato oo meel walba saaga iyadoo ay ku taliso, waxana iyadaa wadata. Hadhowna waxaa la odhanaya faasidiin iyo mujrimiin baa halka kusoo ururay, waa lala dagaalamaya.
Mashruuc wallah.
Arsenal baa hoosta laga soo gelinaya.
Hoostaa lagaa soo gelinay. Anaa kule wallahi Shiino, sheekadan waa sheeko xidhan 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 ilaa iyo arrimihii dee kabihii ay iibin jirtay. Markaasaa laynagu bilaabay in xaggan laynaga galo.
Anigu waxaan soo ogaaday berigii dhawad soo ma odhan jirin waxa weyn ciidankan caawinaya, waxbaan u ururiyey buskud iyo keeg iyo sigaar iyo. Waxaan soo ogaaday tiimkiina Cambaashiyo inay siin jirtay un bas, cid kale baanay siin jirin.
Koo kuwii soo hadlay dhalinyaro badan miyaanad xasuusanay yidhahdeen dad gaaray siisaa waxaad soo dhiibtaan?
Aniga waaba laysoo sheego, halkaasaaba layga soo sheegay kow dheh, laakiin waan iska aamusay, ma garatay? Oo waxaan idhi kuwaas kuwaasuba waa Kuwaasuba waa ciidan u diiwaan gashan waddanka, waxba maarata ka hadlay, ma garatay?
Miidiyahan ka daawaday aniga laba wiiloo hadlayay baan miidiyaha ka daawaday.
Mar kastay halkaa tagto kuwaasuu bay siin jirtay xogtana, yaa xogtana way kala qaadan jireen, iyadna waxbay u geyn jirtay, iyaguna waxbay maarata dhegta u saari jireen. Informationka calaa duul waxaa lala xidhiiri jiray Candhe Calisow iyo dadkii iyada fangarayn jiray iyo xukuumaddan
Ah, sida saxaabada inuu waxan uu madax ka yahay siduu soo lalay uu ceebtii ugu diiday, uu u difaaca u galay, uu libaaxyo lagu garaacay, uu haddana maanta qolkiisii ku casuumay.
ayana la wadaagi jiray.
Still wuxuu yahay, wuxuu tusayaa inuu weli difaacaya adag tahay.
Absolutely. Iminka ninka la idhaha Sheekh Barbara Xasan soo dhow, ninka Sheekh Barbaraawi la idhaha wuxuu yidhi bal fagaara isku hay keen aniga ictisaamta. Waa kuwii miidiya ka baqbaqleeyay, wuxuu yidhi baqbaqda hala joojiyo, hadalkaygu qodobaysan yahay, haddaad wax igu beeninaysaan halkaan soo fadhiista buu yidhi.
Ma war heedhe wuxuu
Eeg hadda waa la waayey nin Sheekh Barbaraawi hor yimaada, waa la waayey totally ba waa la waayey.
wuxuu yidhi
Ictisaamtii waa
War heedhe waryaa Shiinow.
Ha ha.
Soo sheekadan kama sheekeensa. Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi mubaahala, mubaahaladu saddex jeer baad dhaaranaysaa inaan wallaahi run sheegayo oo wallaahi inaanan been sheegayn, inay nacdali korkiisa ahaato beenaalaha. Ka kalena intaasoo kale u odhanaya, ka kalena intaasoo kale u odhanaya. Waa mubaahala buu ku dhawaaqay ninkan. Yacni wuxuu ku tusaysaa in mowqifkaygu adag yahay, anigaana dalbaday buu yidhi. Mubaahala la yidhaahdaa. Saddex jeer baad odhanaysaa wallahi alcadiim aquulu sidq wanaclatullaahi cala alkaadibiin. Ya nacdasha Ilaahay ha ku habsata beenaalaha. Marka mowqifkiisa labada adag, laakiin waxaan ka hadlaya anigu point in mujtamacaadkan Carabta ee agtaada ah dhibaatooyinkani ay ka jiraan, dadkan xumaha faafinaya ee qiyamkii reerka iyo family valueskii iyo iminka gabadhan meesha ka hadlaysa waa laydin abaahiyaa iyo sheekooyinkaa ku had, laakiin halkani kuma dhacaan in waddanka gudihiisa waxa laga yidhaahdo. Yurub iyo weliba Maraykan baa la tegayaa, halkaasaa miidiyaha laga soo gelayaa. Halkanna waa halkan gudaha waddanka waxaan kama samayn karaya, xabsiba xabsi dheer buu yahay. Laakiin mushkiladii Somaliland waxaad moodaa in dowladdii aanay hadlayn oo hadlayn. Culimmadu waabay hadlayaan, waxa waa laga hadlaya, laakiinse in tallaabo la qaado laakiin maxay tallaabo qaadi? Campaigner bay ka ahayd iyadu xisbiga wadadii be iyaga isagiibaba salaamaya soo dhaweynaya, mar xisbigay kusoo biirtay. Marka waa mushkiladii
Waa runtaa Xasanow, waa runtaa.
Khalkhalkiisna dowladdii buu ku dhex jiraa. Laakiin waxaan Masar oo kale, wadamada Khaliijka waxaan way ka jiraan, laakiinse dadkani wadamada Khaliijka kuma noole ee wadanka dabadiisay ka maqan yihiin.
Ma wax iyada
Halkaa dabadda mar waxaad moodaa in dowlada waxa ka dambeeyaan oo xumaha la faafo, lacag fara badan oo xad dhaaf oo kheyrar dabiiciya ayaa lagu bixinaya. Laakiin Soomaaliya dee waa in la dagaalanto weeyaan oo dadka wax inta wadaadadu u amar bilmacruuf wanahyi can ilmunkarkii la xoojiyo oo lasoo qabto gabadhan iyo La karbaasho oo marka waan ka baxay, intaasun baan ku kordhin lahaa anigu. Waxaan agagaarkeena wuu ka dhacayaa, dadkun baanu la midnahay. Maaha inay reer Hargeysa xun yihiin ama reer Burce xun yihiin, maaha sheeko. Waa sheeko cusub oo dowlada ka dambeeyaan oo mujtamacaadka muslimkaa weliba focus xooga la saarayo, oo weliba eeg ina yaroo Sacuudiyadan garanaya anigu oo ka baxsatay gurigoodii, wasiiradda arrimaha dabadda ee Canada airportka ku sugaysay. Maxaa doonaysaa wasiiradii? Maxay doonaysay? Wasiir arrimaha dibadda Canada ayaa airportka ku sugaya. Bal eeg intay dhibaato tahay. Inantii xorriyad bay qaadatay, xorriyad bay qaadatay. Hablaha kale oo ku dayda. Marka waa wax dowladda ka dambeeyaan oo mujtamacaadkan in la furfuro oo xumuhu baaho, oo markaa dadku isku milmaa hadhow. Laakiin waxaas waxay sii abuuri doontaa un dee xaqjirnimo abuuri doonta hadhow ya.
Inaadeer, kuwii waxaad arkaysaa anti Somaliland ahaa ee Somaliland la dagaalamaya, wadankii waxa weeye soo wadagelay, weliba lasoo dhaweynayo, iyagoo hoteele la dejinayo, xitaa ilaalo loo sameeyaad arkaysaa. Dadkan waxaaba lagula yaabay. Haddaba fiirso, midba midku Somaliland ka dhacbaa halkan waxa weeyaan imanaya. Soolaad arkayso intuu Ciro u tegay, Ciro u kacay, uu salaamayo. Haddaba Soola wuxuu ku hadlay, wuxuu ka shaqeeya aynu ognahay, oo markii ugu dambeysay xitaa lahaa Xamse Barrow, maxaad waxa weye Khaatimana waa aqoonsan weyday, Awdal State aad u aqoonsan weyday. Haddana yuu salaamayey? Ninka madaxweynaha sheeganayay buu salaamayey. Isna muxuu sameeyey? Fadhigaabuu uga kacay. Hadda u fiirso, eeg hadda.
Kaasi meeluu Muuse jooga ma iman lahaa bay kula tahay?
Bismillaahi raxmaani kuma waalay wani aragtidiisaa laga baqan jiray ba. Aragtidiisa maalinta keliya miidiyaha ka muuqdo baba laga baqan jiray, iska daa wax kale. Haddaba aragtidiisoo keliya marka miidiyaha laga arko baa laga baqan jiray, iska daa in meeshuu joogo loo soo dhawaado. Eeg, ninkani haddaanu caawin iminka kaaya wax la dhiciyay ciidan bay u kaxaysatay, way deedeeday, in badan bay wax way damacday inay disho. Haddaba loo fiirso awoodda halkay ka keentay, se dadkan la socda ay isku haleynayso halkay uga yimaadeen? Waa soo raacay, soo maha?
War maanta mar labaad baaba qolkii Furnaa, qolkii baa furnaa maanta, sheekadii baa la falanqeysna maanta.
Eeg, wuu isku wada cad yahay. Marka ujeedadu horta way heleen oo la mashquulo, laga mashquulo xukuumaddii, waa intay horta doonayeen, ma garata, oo marka film bay soo wareegtay.
Waa runta Taasna waa taktiik waa taktiik.
Iminka ninkan ninkan Sheekh Berberaawi la yidhaahdaa waa sheekha keliya ee Somaliland qadiyadeeda difaaci jiray. Waa qaran jira, waa dalkaanu ku hoos nool nahay, waa dalkii jiray. Nin ku labeeya Cabdiraxmaan Dheeraan arkay anugu. Aaway waxa weeyaan cumaamada sitee masaajida ku gada, aaway iyagoo weli ka hadlay mid haysaa? Labadaa nin baa ka hadli jiray.
May lama hayo.
Marka ictisaamka markuu faraha uu geliyey, waa kuwii wada qayliyey, miidiyahay soo wada istaageen, qaqaqaqaqa, maxaad saa noo leedahay, maxaad noo haysataa? Wuxuu ku yidhi iska daaya, waxa miidiyahan soo istaagaysaanoo haddaad bal aniga igu beeninaysaan qodobadan sito, fagaare sukaayo kale buu yidhi. Hal ninoo meel ugu yimaada waa la waayay, way wada baqeen. Haddaba lu fiirso, in badanna uu ka digay khatartooda, badanna uu ka digay, uu ku celcelinayay. Bal iminka hadalladiisii haddaan dib ugu noqonno, dhegeyso Xasanow, xitaa isagu wuu ka mid ahaan jiray, laakiin markuu arkay siday wax u wadaan ayuu waxa weyn allaha yidhi gacanta ka taagtuu ka tegay, ma garanaysa. Dadkana wuu sheegay in Arsenal ictisaamtu ay yihiin dad walaalo ah, ninna mishinkuu qaabilsan yahay, ninna wuxuu qaabilsan yahay dhaqaalaha iyo siyaasadda, ma garatay? Oo labadaa gruub bay kala yihiin. Kani mishinku qaabilsan yahoo masaajid iyo kiniisad ma kala jecla, hal alii halku waxa weeyaan kuu qabto kugu dilaya. Kana dhaqaalaha iyo siyaasadda ayuu qaabilsan yahay, shaarna waa kuu xidhanaya. In adeerkaa baa moodaysa, laakiin boqontu ku goynaya. Hogaamiyaha guud ee ictisaamta qaybta Somaliland waa Xirsigaab, isaga hogaamiyaha guud ee waxa weeyaan Somaliland ah. Halka kursiga ka maqana waa kursiga maanta Cirra uu ku fadhiyo, waxaanay aaminsan beri ka maalin ka riixi karaan isaga. Waana waxay ula dagaalamayeen dowladdii daacadda ahayd ee Muuse Biixi, because dhinacna way ka dhaafi waayeen. Hadda ka hor inaad hadalkan buuri soo dhegeysan malaynaya.
Ictisaam wax kale isku khilaafeen.
Eeg, dhegeyso.
Shabaab iyo ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno, isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn oo Ascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaa diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiidaabaad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad. Intaasuu bay odhan jireen.
Laba arrimood yaan iska khaldi. Waynu doonaynaa in shareecada wax lagu xukumo, qof walo muslimina taa waa inuu doono, waddada saxdaana u maro. Laakiin inaad tidhaahdo shareecada anaa waa in lagu xukumo, ka ku xukumayana waa inuu aniga noqdo, ta axsaabtan diiniga ay ku socdaan waa taas. Maaha inay leeyihiin waa shareecada la isku xukuma, kaa jooga anaa ku xukumee. Laakiin waxay ku leeyihin may, horta kaa jooga waa in meesha laga tuuro oo annagu aanu qabsano, marka annagu aanu ku xukuno. Xataa iyagu isuma ogola. Shabaab iyo ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaab
Waa maqlaysaa muxuu yidhi?
Waa maqlaya, waa garanaya, oo ku jeer baan dhegaystay.
Muxuu yidhi? Iyagu markii waddanka ay qabsadaan ama meesha ay helaan ama kursiga unbay dhahda annagaa ku xukumina, dadka kale uma ogola. Anaa sheekhay teeda dhegeyso. Iminka beri dhaweyd oo nin meyda soo baroor halkaa lamaysa wada fadhiyey. Mustafa muxuu yidhi? Mara yar baa lasoo qaadanaya, tawxiidka lagu qortay, soo mu lahayn? Calankeeni dhammaabuu xaqiraya, soo maha? Yaa muxuu yidhi? Mara yar baa lasoo qaatay, haddaba calanka dhan ku hoos baraaray oo intaa ku leekaadu magacaya wax wey masabka ku helay. Haddana muxuu yidhi? Xaqiraad uu heer uu xaqiray calankii, mara yar inta lasoo qaatay tawxiidka lagu qoranaya, markaas dabada lagu xidhanaya. Haddaba la fiirso, maxay ololaha kaga jireen ay la qaylinayeen? Munaasabadaasay diidanayeen. Haddaba la fiirso, tan iyo 91-kii munaasabadda oo la dabaaldegi jiray, maxay u hadli waayeen shalay oo qaylin waayeen? Maxaa ku soo beegay maanta xitaa calankii lala dagaalamo? Khadar waad arkaysa siduu hadlay Garbahaaray, tawxiidka ha laga daayay buu yidhi. Marka calankiina marka Talyaanigu u ekaanaya. Adeeg eeg, diintii baa lagu hoos dhuumanaya, hawlo kalena waa la wata. Marka gabadhanna waa sidaas uun, xumaan bay wadaa, kontraaga meel kale laga siiyey, dad kale u adeegaysaa, halkanna hooyo hooyo ku matelisaa, hooyo hooyo hooyo. Hooyadeeda sharaf leedu gurigeeda fadhidaa. Aniga habarta waa hooyo ma noqon karta de, mana odhan karo hooyo moogta. Yaa eeg, marka waa arrimo eeg isku dhow dhow. Waxanba waxay soo baxeen waa intan Cirra u joogo, soo ma argitid? Shalay maxaa looga qaylin waayay? Lamuusa waddanka joogay, maxaa dagaalka loola geli waayay? Calanka loo odhan waayay munaasabadaasi mubaax maaha, dadkaas fusuq bay wadaan, calankaa dabada lagu xidhanaya maxaa loo odhan? Xitaa jiniin baa la keenay, gabadh Kambaale joogto xitaa ananu soo qaatay oo qolooyinkaa huwanta ah, oo waxay garatay calankii intay dhulka dhigtay inay ku tumato, iyadaa garatay, dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Xitaa jiniinkaasaa la keenay, markaasaa faabarot lasii xoojiyey oo miidiyahay usoo wada daatay. Ma hadda ka waran? Marka waa shabakad isku xidhan, waxna waa shabakad isku xidhan oo dhinac walba dagaal baa lagagala jiraa, moogta haddii la baqanayo ama haddii xukuumadda
Waa runta dagaalkaasi waa dagaal waa runta, waa dagaal jira weeyaan, dagaal akhlaaqiya, mid diiniya, oo waxaasoo dhanna xukunkay ku doonayaan. Xukunkana waa iyagana isku dilaya xukunka, iyagu mid walba mid madaxweyne ka noqdu doonaya meesha. Marka qadiyadda Somalilandba maba aaminsana dadkan iyagu. Wax kalena ma kuugu daraa? Masoo kuma laha waa dawaaqiitoo Maraykanka u shaqeeya, isaga laftarkiisa Maraykanka xiriir la leh. Waa kursi doonun, waa kursi doonun iyagu. Waxaa diinta waa lagu gabanaya, diintaanu idinku xukumaynaa, diintaanu idinku xukumaynaa, waa been weeye. Maraykanka laftarkiisa hoosta kala xiriiraan iyagu oo ku yidhaahdaan hanaga baqanina, kursiguun baanu doonaynaa.
Absolutely.
Ku soco.
Eeg, waxaan waxay soo baxayaan bilo yar oo kooban ay joogaan, waxaanu nabar iyo waxaanu raadi iyo waxaan aynu arkaynaa, moogta. In badanna dadka waa looga sii digaya, waxa la hoo nimankan naqaanay maaha. Dadkan waa dad Somalilander jilaya, laakiin anti ku ah. Mustafa intuu dagaalku socdayna mar buu waxa weeye tuubaraacu sameeyey, wuxuu yidhi caalam islaam xuduud ma kala laha. Haddaba la fiirso, isagoo weliba beerka dhulka ku hayo yara baqanaya. Haddaba la fiirso, ayuu maalin jimca intaa dhex raaciyay, moogta. Mid halkaa jooga ee meelaha qadaadweynta jooga baa yidhi, dee Mustafa maxaa laga rabaa buu yidhi. Mustafa ma intuu BM uu rakibo ayuu dadka la dhici lahaa intii waxa weye la doonayay buu yidhi. Mar hadduu yidhi badda caalam islaam xuduud ma kala lahaa, dee maxaynu ka rabnaa? Isagoo markaas yara difaacayo, dhinacna dee ka sheegaya fikirkaa waxa weeyaan ay ka wada socdaan ama hadalkaa ay ku wada socdeen. Uu tubaraaco, wuxuu yidhi caalam islaam xuduud ma kala lahaa. Imikana intuu Cabdiraxmaan yimid, intuu halkaa soo fadhiistay buu yidhi mara yar baa lasoo qaadanaya, bal waa calankii dhammaa uu ku hoos baraaray, magaca ku yeeshay oo magac iyo maalkaba uu ku heshay. Haddaba loo fiirso, intuu halkaas soo istaagay buu wuxuu yidhi calan yar baa, wuxuu yidhi mara yar, hadda siduu mara yar see maraa lasoo qaaday, tawxiidka lagu qornaya buu. Goormuu calanku sidaa wax weyn u noqday in mara lagu tilmaamo? Waa inta xilli uu joogay, soo maaha inaad xasanow ila xaqiiqada wanaagsane.
Waa runta.
Waa inta nin uu joogo.
Awoodooday soo bandhigeen, waa kuwii halkaa lahaa macnihii ah waxaan culimadii waddanka waa dhoolatus baan maalinta warkay maalinta xafladda weyn qabsadeen. Ee maalintii hore ragga cududooda ay soo bandhigeen, almacnii xooggii leeyihiin ictisaam. Maalintii dambena qaybta haweenka la soo bandhigay, waxaana hormood u ahayd yartii Aadan Siira u dhalay. Dhoolatus buu ahaa. Dadku waxay u fahmeen in dambe waxay arkeen culimo. Culimo ma jirto. Culimmadu waa ninka hiil iyo hooba kula garab taagan maalinta adag tahay, dhinacaaga taagan maalinta la wada darsanay dhankiisa baasha kaga jira. Taasoo la oran karaa waa qof wadaadna ah, waddankiisiina jooga, daacadna u ah. Maalintii hore qaybtii ragga hool dhan baa la karaystay, maalintii dambena qaybtii dumarka. Waana ictisaamtii. Waxaana fariintay gudbinayn waxay ahayd Soomaalida kale u gudbinayeen in halkan cududa intaan lagaan ku haysano. Fariintu intaasu badan. Qofku miyuu iska aaminaya? Qofka hadduu khamiiska dhul garhka ka baxo buu samayn karaa. Xasan, intaa adigu maad samayn karin khamiis intaad xidhato garhkana aad la baxdo, intaa maad samayn karin?
Ah.
Intaasa dadka badan badankiisu iska aaminayaan moogta. Yaa iminka hadaladii Muuse waxaa ka mid ahaa, bal hadalka dhegeysanaa.
Xisbiga Wadani dagaalkii iyo dhacay ee cadowga iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qabto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalka ee gaarigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey inadeerkii oo markaa meesha ascaar joogay. Wuxuu ihi meeshii waan iskaga tegay, weligeena daacad baan ahayn. Fariid Warkiisuu sheegtay.
Fariid.
Xisbiga Wadani weli maynaan maqal go'aanu soo saaray oo uu leeyahay khaayo waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka baxay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku, idinkaa idinka sugaya. Ninka halkaa saas u yaalla inaad doorasho ku raacdaan, inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beriyaa ka keena Wadani ama beri ha ka keeno. Maanta qabeed xisbiga Wadani.
Markaa waa maqlaysaa, waa hadalladiisii ugu dambeeyey.
Waa maqlaya, waa maqlaya. Waa hadal adag weeyaan, hadal adag weeyaan. Waana runtii waxaanu sheegaya. Waxaa iyagaa la qababa de waabay burburinayeenba hadduu Muuse soo noqon lahaa. Burbur bay diyaar tabtaa xamiiti, tabtaa xamiiti malyan Suudaani ay dhibaatada ku dhacday, caasimadii burtay, iyagu laftarkooda diyaar bay u hayeen. Ikhwaan Almuslimiinka Masar waxaa laga hayaa ama aanu ku fadhiisano ama ha burburto Qaahiri, waxba nagamay gelin annaga. Typically waa same, iyadoo qabiil loo adeegsanayo iyaga in dadka la khalday. Qabiil baa loo adeegsaday. Waanu haraadanahay 30 sano lama sin, iyagoo niman kaloo ajindo kala wataa ay ku shaqaysanayeen. Waa fikra caalamiya. Turkiga iyo Qatarkuna waxa uu lug buu ku leeyahay, lacagta la soo siinaya.
No, absolutely not.
Sheeko caalamku.
Ha, waa markayagii, waa tabtaa uu Berbera uu sheegayo. Kaliya iyagu markay halkaa yimaadaan waxay ku odhanayaan annagaa wax hagaajina, annaga hana la dhegeysto. Waa tabta Wadani oo kale.
Waxa leela waxay hagaajiyeen ma jirto.
Kursiga markaan ku fadhiisanno ha unbaan waxa way tahay u shaqaynaysaa dalka, markaasaanu jeclaanaynaa, iyadoo weliba filim la jilaya dee oo dushana laga matalay Somalilander, hoosna wax kale laga wato. Iminka nooca dalka yaa ka badbaayay? Eeg had eeg.
Cabdi Bootaan waa dambiile.
Waa Germany, eeg.
Xukunkiisu waa dil weeye, xabsidayn xitaa maaha, qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dambiile. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan geesiga.
Shalay saasuu lahaa. Okay, miyuu yimaado markaa? Shalay miyuu yimaado markuu sidaa lahaa? Dee muu iman karin, uu ogaa in jaxiimo lagu ridayo ama god wax wey madaxa loo gelinayo. Maantana afgobaadsi waxaa
War markan dhaweyd, war markan afgaatigiisa qosol iyo tiiqtiiqsi baa ka muuqatay, kaanama inaanu waxbaba sameynba. Dee xaal baa ka bixiyay hadalkaygii, walaa waa la xiray, walaa cid baa disay marka.
Waa kan. Dama dhegeyso, waa kane, dhegeyso.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siinayaa raaligelin buuxda, isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan. Maantii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof cadina maan hayn, qof cadiya wad aragtiyada Qur'aanka saarayo oo ay dad macalin ka dhexlaya.
Oo arkaysaa, soo arki maysid rakaabka ay qof walba rakaabkiisa wata, qof walba rakaabkiisa wata. Shalay toole sidaasuu u hadlayay, laakiin dee kuma xisaabtamin maalin keliya
Iyo waa layga dhex hadlayay, yaa ka qor horta?
Waan xanuunsanayo, caadi maan ahayn oo Qur-aan baa lay saaray, waan sheekeeye.
War heedhe. War Maya, waxa buu ku leeyahay waa layga dhex hadlayay.
Eegada.
Yaa ka qoraya waxan horta? Yaa ka qoraya?
Waxyaalaha jahwareerkeeda la doonaya dadka lagu jahwareeriyo. Iminka ninkii Cali Warar Cadde ayaa halkaa waxa weyn lagu gacan saaray maalintii dhawada ciidda. Soo warkaa maad maqal Cali Warar Cadde?
Warkaasi waa
Suldaankiisii baa maanta hadlayay iyo waxa weeyaan haa niman dee waxa weeyaan salaadiyo haa baa maanta hadlayay oon arkaya.
reerkiisa oo Bal noo waran, noo waran, noo waran.
Dee masaajidkii dhexdiisiibuu ku badbaadi waayey waay Warcadde. Waxaa lagu haystaa qarannimada maxaad u taageersan tahay iyo maxaad calanka Soomaaliya u taageersan, intaas ummadda lagu haystaa. Waa maalintii ciidda baa halkaa lagu soo weeraro dad waxa weeyaan loo soo diray. Bal hadda ka waran. Yaa ka dambeeya?
Haye meesha waa lagu garaaci gaaray baa dirqiya Allah baa lagu kala baxsaday, gacanka hadal baa dhici gaaray.
Xukuumadda ka dambaysa. Hadda ka waran, waa maalintii dadku ay faraxsanaayeen. Markaan aan leeyahay war iidaha odaygu waa cadhaysan yahay oo waa arkaysaa muuqaaladiisa. Oo ciiddii dhaweydna waxa weeyaan salaantii buu qabyaaladeeyey oo waxa qaarna uu ka booday, qaarna uu salaamayay. Maalintii horena ku yar buu jaqal ku qabanayay. Markan lahaada waa iska caddaho dee waata halka dad lagu abaabulay layidhi ninkaa waxa weeyaan garaaca Cali Warcadde. Maxaa lagu haystaa? Mar walba wuxuu lahaa calanku iyo dalku waa muqadas, waa lama taabtaan. Calanka Somaliland iyo dalka Somaliland waa lama taabtaan. Intaas waa suldaankiisana waxa weeyaan waxa lagu riixayaa isaga laftarkiisa. Waxaa la socotay xukuumadda hore oo qarankaad jeceshay, waddankaad jeceshay. Waa kooxda maanta hadlaysay suldaanka Warcadde uu ku jiray. Markaa nimanku waa nimanka halkaa maraya. Haddaba ka war.
Laakiin adigu Hargeysa joogtaa maanta, mustaqbalka dhow sidee baad u arkaysaa waxani markayse soo taraan, dareenka shacbigu siduu yahay? Bal noo waran.
Inaadeer waxa weeyaan qeyra jabaan bay iyagu wataan, mashruucan waa mashruuc dheer. Waxay isleeyihiin dhaqaale adeegsada xabadii waxa weeye dhaqaalaha diidana waxa weeyaan qafaasha. Iyagu intaas yarta iska dhaadhicin ma garatay? Laakiin marnaba isma leh baashu halka kale ka wareegi kartaa moogta. Xukuumadda way cusub tahay, xukuumaddu dadkay midaynaysaa iyo waxaasuba halkan lasoo taagay moogta, iyo afar qabqab lasoo karayso miidiyaha loo soo diro moogtay. Eeg, nimankani waa niman fogaaday. Tabtaa iminka uu Barbaraa uu sheegay hadda kor uu sheegay weeyaan. Keliya iyagu indhahooga kursigu arkaa ama xilka ay rabaan markay ku guulaystaan waxay ku odhanayaan taayadaa shaqaynaysa. Marka horena gabaad waxay ka dhiganayaan hebel wuxuu la shaqeeya halkaa halkaasuu diiday. Haddaba nimankani iminka Irlo halkan soo fadhiistay qabyaalada way xuntahay. Dowladnimadeeda waxay ka shaqayn lahadaa waa qabyaalada buuri. Bal haddoo fiirso, shalayna maalin keliya muu nasan, meel kasta uu taaban keliya uu taabtay. Maantana wuxuu dhibsanayaa wuxuu sameynayay, weliba isagoo haddana faraha kula jira. Bal haddoo fiirso, halkan iska soo dhigo qof waxa weye miskiina uu filinka jiro buu waxa weeyaan odhanaya hana laga joojiyo waxaan dalkan aan ugu shaqaynaynaa, Somaliland ictiraafkeeda uu imanayaa, huuhaa buu dadka maarata ku akhriyaya. Haddaba loo fiirso, xumaantiina waxa weeyaan qayb buu ka yahay oo aankaa uu wadaa, yaa wadaa baashu madaxtooyada ka soo baxaysa. Kii waxa weeyaan wasiirka ahaa ee waxa weeyaan xubnaha ugu sareeyay dowladda sheeganaya baa halkan intuu soo istaagan leh afar dagaal baanu galno, dee ciidanka lama soo eriyin. Waxaas ma ummadda loo hor yimaadaa. Markaa nimankani waa nimanka sidaa walaa ciid baanay garanayn, walaa jimcaan garanayn, walaa maalin wax way barakaysan baanay garanayn. Waa nimanka Cali Warcadde masaajidkii Jaamac ayaan darahayn. Soo Cali Warcadde maaha nin xajisa oo Isxaaqa. Marka deegaan la eego soo reer Hargeysa maaha oo deegaan Hargeysa kuma aha Isxaaqo.
Waa runta Waa run.
Isagii baa ka fakan waayey. Maxaa dadka kale u malaynaysaa, Xasano?
Waa runta, haa, waa runta, haa.
Marka salaadiintiisu dee way hadlayeen oo waxay lahaayeen de waxaan wadada joojooydaan de aniguna wax wejigayga la soo bixi doona
Waa siyaasad qorshaysan.
dadka kolba iyo Ha kolba
Waa siyaasad, waa siyaasad. Anigu waxaan qabaa inay siyaasad qorshaysan ay tahay oo Somaliland lagu burburinayo, dadkana Somaliland ay nacaan oo layskarho oo dhibaatooyin meesha ka dhacdo oo burburun baa dadka loo horseedayaa oo burburun baa loo horseedayaa. Waa runta. Imikaba waxaabad moodaa imika haddaad YouTube guryaha quruxda badan ee $150 iyo dhulkii oo iibkiisii istaagay oo aad moodid inaanay political stability aanay jirinba, oo dadkii dareen baa galay dadkii dee meesha ma wanaagsane ee iibkii dhulka wuu istaagay, hoostu galay, guryihii karooyinkoodii, dadka dhismahii wixii waxaad moodaa in wadanka dhaqaalihiisii xataa lala dagaalamayaan. Yaa dareen baa ku galay. YouTube gashid guryo qurux badan $150 iyo $200 lagu karaysan, haddii adigii baaba yaabayaba ka inta la eg baa intaa kiradiisu ay tahay. Marka waxay ku tusaysaa dee wadciga iqtisaadigii halkuu marayo.
Absolutely, Xasano.
Oday yar baan dhegeysanaya wax bar jecla.
Toddobadaa saneed uu ku fadhiyay Muuse Biixi dalka waxa gaadhsiisa waa ogti. Sagaalkii sannadood uu Cigaal haysana waxa gaadhsiisa waa ogti. Dalka wax hada ka sameeya oo buuraha gala oo waxaan ku shacab laaya oo ciidan qaran laaya oo cadow raaca oo dalka ageenis ka noqda oo baraha bulshada ka noqda, cayayaanka baraha bulshada noqda, dee idinku ma jira. Maxamed Buraale wuxuu ku sultan yahay halgamaagii SNM buu ku sultan yahay, nin wadankiisa wadankan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa usoo huba rasaasii ku dhacday waqta maanta Hindiya lagaga soo saaray. Intii ka dambaysana dalka dambe kamuu gelin wuxuu mooyaane. Toddobadaa saneed uu ku fadhiyay Muuse Biixi dalka waxa gaadhsiisay waa ogti. Sagaalkii sannadood uu Cigaal haystay waxa gaadhsiisay waa ogti. Dalka wax jabhada ka sameeya oo buuraha gala oo waxaan ku shacab laaya oo ciidan qaran laaya oo cadow raaca oo dalka ageenis ka noqda oo baraha bulshada ka noqda, cayayaanka baraha bulshada noqda, dee idinku ma jira. Maxamed Buraale wuxuu ku sultan yahay
Absolutely. Odaygaas waxba jeclaa. Maalinka hore Burcaawi isku qaadeen, markaa uu difaacayay, wuxuu lahaa idinkii baa weli xumaantii wada. 7-daa sano iyo 9-kaa sano waxaad samayseen waa la ogaa buu yidhi. Intaana waxa laga hortaagnaa waxaan maanta aynu arkino iyo xumaanta. Intaaba waxaa laga hortaagnaa xumaanta inaynu arkino. Marka cid walba waxay isleedahay maanta waxaad tahay xukuumaddaadii baad haysataa, waxaad doontaad samaynaysaa. Meesha doonaan baa joogaan sano. Intaas baa lagu wada xisaab. Marka dadka waxa weeye ay qaldi karaan kuma jirno. Anigu waanu fahansanay waxaanu contract inuu yahay iyo habaabin iyo waxa weeyaan dano iyaga u dhexeeyo la isku haysto.
Taynu maqalaabadkii kale ka daran. Horta yaabi farxadaynu ku jirnaaye inoo soo duceey in Ilaahay inooga reebo Cabdiraxmaan Ciro. Nairobi waxaa lagu soo seexay, you can imagine. Hadda telefoonka laga dhigay Nairobi. Ilma adeerayaalo, walaalayaal, intii Somaliland jeclay halaynoo duceeyo. Waa ayaami khayrka lahaa inuu Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro dalka inooga badbaadiyo. Ninkan isku dhex socda wuxuu soo laaqay meeluhuu fadhiistay zero. Nairobi soo dhiga lagama sheegi karo, maamul goboleed buu dalka ku celiyey. Intaynu helina xusbiyo la xisaabtamo oo soo toosaya soo toosaya intaa ducada inoo suwa.
Maqlaysa Xasan, kolba fursad meel baa loo riixaya.
Waa maqlaya, haa.
Haa, kolba fursad meel baa waa kun hal ujeedadoodu wax kun hal mashquuliyo si ajandaha qorshahan wadaa u fududaado. Waa intaa, cid baan isdiidaneen, cid baan waxba isku haysanin, waa mashquulin baa la dhahaa.
Waan ku fahmaya, haa.
I love Allah, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo waxaan idan arkay idinkoo dowladda dhaliilaya. Dowladda waaba wada Kulmiye, anakii wadaniga ahaa yaabane. Maxay dowladdan gebigeeduba dadkii mucaaradayay guntaha soo gashato? Shaqaalaha ugu badan waa Kulmiye, wasaaraduhu waa wada waxa la wada siiyey reer keliyata. Annagu waanu yaabana. Marka waxaad idin maadeeraya Ilaahay idin barakeeye.
Adigu
Waaba nasiib waa intii mas tidhaahdeen idinku.
qabiilkeebaad
Ninka Maasha Allah imika ka tegayba haddana imika laydiin xeedhay, laydiin diyaariyey.
Garxajiskeebaad tahay? Garxajsiyaad ka tahay?
Ninkaad leedahay waa la dharbaaxi gaadhay baan ka ahaa.
Ma Isxaaq baa tahay? Markaa sheekadan adigu ma og tahay iyo ficilka lagu sameeyey Cali Warcadde?
Wallaahi anigu waxba kama ogi, laakiin xataa hadday tahay dee maxaa jira, waa laba wax weyn maaha dee. Habaar waa kii soo kii habaar caqilkayga uleynayay, maxaa la yidhahdaa, xildhibaankayga.
May dee kuwaasi waxa weye dad shaksiyay ahaayeen.
Dee tanna waa dad
Xildhibaaniyo dowladda suldaankiisii buu ahaa, laakiin ninkan waxa soo weeraray xubno waxa weye dowladda, weliba ciidan ah waa soo weeraray. Sababta lagu soo weeraray
Tiri muxuu geystay markaa adeerara ka cadde?
Ya.
Kali xun buu geystay dee, wax la-aan laguma weeraraye.
Muxuu geystay inaadan? Muxuu geystay? Weerarkiisaba kolley ma ogi baa tiro halkan baan ka maqlayaay. Ma waxaan ahayn Somaliland waa dal jira oo caalamka waa muqadas?
Waniga isweydiinaya.
Ma waxaan ahayn baa inaadan lagu haystaa? Ilaa intaasuba lagu haystaa.
Isaga halkay naga dhigay waa shaksi, ma ogtahay?
Daba waa adeerta waa gabadh Isxaaqa ma tihid adigu Halkan loo dhigaya.
Aniguna ashkhaasta ma dul istaago.
Eeg, halka maxaa loo dhigay? Gabadh ma tihid, waxa weye Isxaaq oo adeer ama adeer kuuma beegna.
Maya, anigu waxaan ahay qof xoro, ma garanaysaa? Walaalkayna ha ahaadee, adduunka aabbahay baa ugu qaarsan, aabahayna ha ahaadee, qof kastoo qaldama sharciga waa la geen karaa. Anigu waan dowladnimada aad baan uga dambeeya, waanaan aaminsanahay.
Mise dowladnimada Somaliland baad aaminsantay marka horena, mise iminkaad aaminsantay tan Ciro? Labadaa kala saar.
Waa su-aal muhiima horta. Dowladnimadeenu si kastay tahay, xataa xilligay xaaladaha ugu xumeed, xilligii Muuse, anagu Muuse family baan weliba nahay hoose, anoo arrin ka sheegayn, xilligay ugu xumeed xataa dowladnimadiisa Muuse waan aaminsanaa, waayo dee madaxweynuha loo dhaariyay dalka iyo dadka, soo maad garan? Isagoo Muuse le anoo caaqil reera baan ahay ayaan haddana dee madaxweynehaygiibuu hayo, cidiimay soo dhex maray. Iminkana iska daaba dee madaxweyne ku yimaaday 65% oo aqlabiyadii ku yimaaday codka, waan aaminsanahay. Ha, why not?
Marka in la dhaliilo oo wax laga sheego maxaad u diidaysaa markaa?
Maya, muwaadin baa tahay xora, waad dhaliili kartaa, laakiin anigu waxaan idimaba haystee waxaan leeyahay nasiib wacan idinaa, masha Allah, dowladnimadeeda imika ka tagteen baad haddana imika dowladnimadii kala haysataa dee waaba.
Dowladnimada reer ma haysan dee, shaksi baa waxa weye madaxweynaha dadku ay doorteen. Beel Subeer Awal la yidhahdaa Muuse Bixi may dooranay, Somaliland baa dooratay. Cabdiraxmaanna Subeer Awal badan baa raacoo doortay, ma garatay? Markaa systemka uu isagu soo dhisay baanu ka mid nahay, dadka waxba ma dheerin, ma garatay? Systemka uu soo dhisay baanu ka mid nahay.
Dheertihiin, saham qaybsigiinu uu ka badan yahay reeraha kale. Markii horena madaxweyne Muuse Biixi wuu idiin badiyey, iminkana Ciro wuu idiin badiyey madaxweyne Ciro.
Taas cudurdaar
Marka nasiib libaax baad leediine.
Maya, maya. Yaa wax la wadi karaa? Qofkii wax la wadi karaa ama dadka wax la wadi kara waa inay kaaga dhawaadaan. Tolkii waxa weeyaan aragtida uu ka arki waayey, reeraha kale uu ka arki waayey, marka uu ku qasban yahay nimanka inuu deris ka dhigo ilaa madaxtooyada uu geeyo, afhayeenka ay noqdaan. Marka idinku labada jeerba
Dee waaba hambalyo, la shaqeeya maadaama idinka dhex arkay. Sorry, waan ku jaray in adeere, laakiin pointkaan dhamaysto.
Labada jeerba
Maadaama madax, maxaa la dhahdaa, qarannimadii idinka tahay oo qarannimadii mar walba idinka laydinka dhex arkayo oo idinka bilaabmato idinku dhammaato, dee waaba waxa weeyaan horta waa wax weyn, maasha Allah. Dee la shaqeeya markaasuu madaxweynaha idinka dhex arkay madaxnimadii ee reerkiisii idinka soo leexday, dee ilaaliya.
Waxa weeyaan qofka waxa lala shaqeeyaa markuu jihaadii loo socday waddanka uu wado. Cabdiraxmaan jar buu gaadhigii waxa weeyaan uu gaadhigii geeyey, ma garatay? Jarkana inuu gaadhigu ka dhaco qarka ayuu saaray. Taanu kula shaqayn kari mayno. Waxaanu kula shaqaynaynaa yoolkii iyo hadafkii Somaliland lahayd. Haddii waddadii uu raaco, bidixi buu ka wareegay, midigtii ka laabtay, ma garatay? Marka u qarin mayno, intan u qarin lahay waanu sheegnaa. Xilkanna inaad ciddii wax wadi kartuunbaa loo magacaaba, dadka looma wada magacaabo. Idinku Garxajis haddaad tihiin waxaad iska dhaadhicisan Cabdiraxmaan meel walba uu idin siinaya, laakiin yaa wax la wadi karaa? Kursigiibuu ku fadhiistay, cidda wax u soo goyn kartaa, cidda hadduu doono dhaqaale uu ka qaadan karo, dadka waa inu iska agdhaweystaa, moogta. Iminka maaliyadoo kale haddii Garxajis loo dhiibo, dee waddanku shiid buu gelaya, soo ma ogid? Lacagta dalka laga ururiya way cunayaan oo bangiya ku shubanayaan, soo ma ogid? Marka taa lama baahna. In lacagta seef garayn karaa isaga marka wax looga baahdana wax weeyaan Turki laga qaadi karo, halkaa waa in la geeyaa. Arrimaha gudahay noqotay, haddii loo dhiibo nin adeerkaaya wax maxallin karaa, waddanka isku furan buu ka dhigaya. Deerkaa buu ay sheegi jireen baa la duminayaa, Soomaaliya waxa la isku furaya iyo Somaliland. Taana looma baahna, hadhow dhibaato ka weyn baa ka dhalan karta, ma garatay? Oo cid walba way iska soo geli kartaa. Taliyaha bilayska in adeer waa sidaas leeg. Marka ciddii wax wadi karto baa beel walba loo dhiibaa, waa sidaa. Garxajisna qofku ma yaqaano, laakiin marka hore ul baa lagaa dhiganaya, jarajarada marka lagu fuulo wejigaa lagu bedelanaya. Muuse laakiin shalay saamuu hayn. Markuu xilka ku guulaystay dhammaan kuraastii ugu qaalisnayd oo dhan Garxajis buu siiyey. Markii dambena Habar Jeclo buu ku bedelay, reer Tolkii cidhib buu ku hayba. Iminka xukuumaddii Muuse Biixi ma ii sheegi kartaa wasiirada Subeer Awal ama waxa weye boosaskay ku fadhiyeen? Ma kala garanaysaa inaad?
Aada weyn. Maaliyadaad ku fadhideen.
Haye.
Waxaa maaliyadda oo kale waad haysateen.
Haye.
Haddaba adigoo hadalkaaga baan dul istaagaya, moogtay? Adiga weli waxaad samaynaysaa qabiil baad beegsanaysaa, laakiin anigu waxaan leeyahay Subeerawad waa talkay, habmagaadan isku nahay.
Maaliyadda keliya ka garanaysaa. May Foosidaa soo dhixi, foosidaa soo dhixi.
Ilaahay baa badiyo balaayay.
Subeer Awal Garxajis bay yaqaanaa, ma garatay? Islaamaha
Dee yarasid, laakiin aan dhamaystir.
Wax weyn geeriyooday, iska daa, iska daa oo qabriga laga daba tegi wax magaado la ma jiro.
Waxa weeyaan Marka
U dhegeyso.
Waxay igu tiri kursiga maaliyaddaad haysateen, bal ku dar kursi labaad, kursi labaad oo shilis ku dar kursiga maaliyadda. Waa runtaa, saacad baa jooga, waa runtaa.
Dowladdu ba idinka Dee horta
Kursi labaad ku dar. May dowladda iska daa, systemka ku dar, macnii kursi labaad bal kusoo labee.
Madaxtooyada haysatay inaad arag agaasimaha madaxtooyada.
Weli madaxtooyadu waa madaxweyne baan kuri, ka soo wareeg wasiirka maaliyadda, ka soo wareeg wasiir kale
Agaasimaha madaxtooyada haysateen xataa aan horta dhamaystirta dee, ma su-aal iyo jawaab baa sinjiinba.
Maya dee, kulli halka inaad hadal isdhaafsanaan usoo
Waxaas kuma fiicnidin, idinku halkaa kuma soo baxaysaan, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda waad cunaysaan, yani waxaad naga soo qaday dad ma garanaysaan, shilin haysana ma garanaysaa. Waa saxba kaba waabaan hadalkaaga baan kuu raacayaayo. Anigu faanka ma jecliyo, ficilkaan jecelay. Inta faanka halkaas ka dhigan ficilka la imaado niyo gubinimo inaad maaliyaddii laydin siiyo, maal laydinku hubo, ina laydin siiyo amnigiyo amniga, inaad amniga ilaalinaysaa de meel kastaba, ilaa shaqaalihii xataa imika la qaadanayo, shaqaalaha la qaadanayo sbara walba badan yihiin marka runta laga hadlo. Marka dee inaad dowladda ha iska idinkaaba maalaye, yaa maalaya weeyaan dowladda, reerka maalaya dowladda waa idinkee. Waxaga dhiga oo dowladdaad maalaysaan aad leedihiin difaacda dee ilaana kuli halka iga taagan.
Waa runtaa horta, waad mahadsan tahay, laakiin qolaalkiina markaad korsantahay inaad intaa ka dhex tiraahdaa fiican, moogtay yaa qolka Garxajis marka la fuushayna hadalkaa la yidhahdaa.
Weyda caawa dhan bay saa ku lahaayeen.
Soo dhownaada qolka Subeer Awal marka lasoo korna saasaa loo hadlaya, moogtay. Labada weji ma fiicna. Haddaad saa qol walba uga hadasho way fiicnaan lahayd.
Anigu ma koro qololahay ribeynin, garanaysaa.
Shiina anagu waxba ma maamuli karayno. Subeer Awal haddaan weyno waxba ma qabsan karno. Annaga Subeer Awal unbaa wax noo qaban karaa. Haa, dadkaasubaa lagu dayan karaa, dadkaasubaa siyaasadda yaqaana. Anagu inaadan hilibka iyo sariibadaanu aada ugu wacannahay iyo inaanu Somaliland la dagaalano. Wax kaloonu haynaa ma jira inaadeer aada weyn.
Aada weyn. And I love
Ma gaadho laana waxaan ahay qof aada isugu kalsoon oo garanaysa qiimaha nafteeda. Marka inaad qurxay kaftankaaga quruxda badan waan soo dhaweynayaa.
Waana calaftoon waanu nahay, ina ogaada dee calaftoon baanu nahay. Haa, aada weyn inamaanu raadinayna inamadii Subeer Awale waxay halkay mareen waa nagu taagantay bahasha.
Allahu akbar. Waana eeg kaftankuyo ma garanaysa qofku siduu dhigo. Waxay Soomaalidu tirahdaa nin walba inta garaadkii garashadii buu hadlaa, nin walba inta taagtii timartii buu tallaabsada. Marka waan soo dhaweynayaa garaadkaaga iyo garashadaada iyo tallaabadaada quruxda badan, ku soco.
Ma runteenaa diidan tahay? Waa runteen intaasi. Maxaynu haynaayo kale ee sariibada tagna mooyaane.
Intaasun miyaa? Ma intaasun baad i odhan lahayd aniga? Marka hore waad mahadsan tihiin inta badan anigu.
Maya, suuruhu waa mashaakil. Halkaa waxayna dhigay maanta Somaliland inuu jabinay. Da inaadeer waa suurahaas, suuraha aynu iska dayno. Qorshiina anagu inaadeer waanu fashilanay, ma talin karno. Raggii tali jiray oo taliya baashi waan idiin soo celinaynaa. Oo adigaana arkaya Liibaan dibaduu nooga cararay, cid kaloo noo joogtaa ma jirto. Meesha waa ku fashilanay, ceeb iyo cay waxaan inaanu ka qaadnay ma jirto. Xukunka ma karayno gaw, anagu warkan kari mayno. Subeera walow saad xodhan jirtay kaalay oo dhaha. Anaga meeshii Xamar baanu kasoo buuxino, dhibkayagii baa batay.
Suleekha Dahabay, inaadan xaqiiqadu waa sidaad sheegtay. Waxa weeyaan Muusaanu bedelnay, waxaanu ku bedelnay ninkanu wadanay, kaanu wadanayna waxa xil buuna sii waayey. Dee waxa weeyaan ummadda wax lala soo
Muuse maanu bedelina, waanu iska xoreynay. Muuse gumaystuu ahaa, waanu iska xoreynay. Inaadeer qabuuna gumaystay. Inaad wadigaarkii dumarkaygu dariiqyada ka ooyey, xildhibaanadayadu habeen walba way ooyi jireen. Ina Muuse waanu iska xoreynay. Muuse dagaal baan la galnay, cadow baanu usoo raacnay, cagahaanu qabanay. Muuse waanu iska xoreynay, waa gumaysta weyn.
Waxyaalaha waxa aan la yaabo waxaa ka mid ah hebel baanu iska xoreynay oonu bedelnay iyo hebelkanu wadanay idinku xilli siiyey. Dee wax isqabta ummadda lala hormaada maaha. Waa hadallada moogtay kasoo baxaya. Iminka dad waxaa jira halkaa Liibaan uga barooranayo maalin keliya aan tallaabo qaadin oo halkaa ka qaydinay, shalayna sida kale u hadli jiray, maantana hebel baanu wadanaayo, hebel baa waxaweye saxsanaayo, waanu ka gardarannay, halkaa lasoo fadhiya sida qolka Maxamed Caaqilka ugu qoran.
Inuu soo ma arkaysid inuu aniga maanta ii saaray Muuse Biixi? Waa shalay tole anigu caayayey.
Waan arkaya.
Waxa weeyi waanu soo celinaynaa odayaasheedina waxay gaadheen inay soo celiyaan. Muusaa imanaya, nin kaloo meesha ka talin karaa adeer ma jiro.
Anagoo dhalay oo uu naaskeygii yahay oo inankeygii yahay ayaanu xumaan aan ognahay ku kicinay. Inaadeer dumarkiina waana laga guursan waaye Muuse waxaana lagu odhan jiray waa laydin gumaystaa. Adeer ciil baa lahay, laakiin maanta xaqiiqadii baan ogaanoo Soomaali weyn baa loo socdaa. Muuse aanu soo celin haddaan reerkaa ciidan galanahay.
Inaa lilah, wal imika baabku waa dhegeysanaa, baabku dhegeysanaa.
Annaga haddaba buuq baad ka haysaa halkane. Annaga waxaan u qaban karnana uma qaban kartid, waxaan ugu yeeli karnana uma yeeli kartid. Arwaaxaan u sharif doona dhegeysa haddaba hadalkaaga badanay.
Haddaad daacad tahay baabow, min alaan saacaddaa la joogo intaad qolkaagii soo furto cadaalad darrada
Waxay qolkaaga soo furto. Liibaan baan la hadlayaa, qolkayga anuma nagaan u furaa. Liibaan baan la hadlayaa.
Meelaha magaca Garxajis ku soo faantaan oo naga tag.
Eeg, inadeerkii baan waraysanaya, imkaan la hadlaya isagii baa wax
Waa maxbuus inaa isagoo maxbuus aanan ugu doodayno, wixii doodaya inuu kuwii kale inaan u doodno waa maxbuus soconayaan.
Waxba ma hubsanaysaa? Fuli miidhan baa tiri hadday dhacdo imika laysdilana waa yaaci doontaa. Adigu hadal baad ka adigu waxaad ka sheekintaa hablaha.
Suwista nagas odaygan hadalka ka soo dhig, waan ku caariyoonayna caaradan.
Dhintay dhegayso, dhagximada Garxajis baan ka dhimanayaa, fooqa ma isku soo turaade.
Liibaan oo la dulmiyey oo cadaalad darro lagu sameeyey, Ciro oo gardarooday iyo maamul fooq iska soo tuuray, dee maxaa dhayba?
Fooq baashu sulaaqay, baashu halkaasay taagantay, fooq miska soo tuuraa. Hadday maanta dhacdo waxa weye ma dagaalami kartaan, waad baxsanaysaa.
Inaadeer anagu haa waanu maranaynaa. Anagu halkana ogaadeen baanu ku soo heshiinay, halkana waxaanu doonaynay Somaliland inaanu baabiino.
Wixii la soo riixay.
Ilaahay baa sana khashifay, waanu khashifanahay. Anaga Faysal Cali Waraabane waa adigii arkayay siduu u hadlayay. Anagu haddaanu nahay reerkaa ciidan gale, Muuse Biixi ayaanu wadanaa. Kan cagaha baruurana meesha waanu ka tuuraynaa. Meeshii Muuse Cabdalla qabsaday oo aan waxba iska celin karayn, waxbana taraysan karayn. Marka inaadeen waa ku kala tegaynaa. Siciid iyo Daawud wax la yidhaa ma jirto, nin walba tiisuu aaminayaa. Anaga ciidan galaada la yidhaahdaa, halkaasaanu fadhinaa, Hargeysana annagaa le, anagay tayada noqonaysaa.
Muuse dib camal xumaaya Soomaaliya mudaafici jiray ee tagta markaan noqono maalintu fahmi waayey walaweyntii ina geele waa kii taw yidhi m iyo soo seexday labadii iyo anigii eedda Soomaaliya labada iyadiiba madax geli kari mayno. Waxaa geli karaya oo loo yeedhaya raggii shalay dada loo yeeray dowladii dowlad Garxajis baa lagu sheego wixii awalaha laga dareeriyo anaga lanagu wareejiyay ku taagan yihiin. Malascaanood baynu way ku qaban karleen bay darta. Magaalo yar reer ay fadhiistay, jabhad yaroo fadhiisatay oo uga imanaysa taakulayntu, uga imanaysa fiiq iyo uga imanaysa magaranaysaa Garbaxaaray. Maxaabiisteeni aan dad ku bedelay lasoo kaash garaystay, inta daaro loo tegay lacag laga soo qaatay ayaa la furay. Kuwii kale waa la sii dayn lahay, Burco ayaa kacday, kuwiina loo daawasho tegaya. Waxaasaa islaamnimo ah, waxaasaa hogaannimo ah, waxaasaa dowladnimo ah. Maxaabiistii aynu qabanay ayaa raggii soo qabteen ay inta u tageen si u daawasho u tegayaan afkaday manoo xidhanta anna waana kaas. Mee dhiig maxayd ka qaaday? Maxaa qabkeeda ka qaaday? Maxaa sharafteeda ka dhafayna? Waxa lagu soo sameeyey haddana jeegaan kale halkaa inta soo taageen Habar Jeclo salaadiintooda ay af maxay ku yidhaaheen? Waxaan soo saaraynaa Ere iyo Maxamuud Xaashi. Faysal Waraan waxaan ku bedelinaa Maxamuud Xaashi. Toodii bay noqotay horta halkaasi tamri dowlad inaga maraysa. Maalin waxaad jici doonta toolii ana layma xiri karayo, ma reer baa reer xiri karaa? Waati inantii haddaysay tiri awalow reerku Garxajis 34 sano ee oomanaya bay tiri, xoolaha biyaa soo doontay ilaa baan ku halkaasi ma marina. Dowladnimadii waxaan ka dhigay reeraan ka dhignay. Wixii Somaliland caayi jiroo dhan ee nabcaa ee shisheeye ahaa maanta Hargeysay jooga, waxaana ku gurgumayaa ay tegayaan Awdal. Inaguna waxaynu nahay xil baa laynoo wada dhiibay 50 dowlad wasiir dowladda Muuse dee wuu camxumaaya Somaliland wuu daafici jiray.
Laakiin Faysal baa yaaban, Faysal baa yaaba xitaa ma xoolaanu hayn buu yidhi, waxay oomanaanta la sheegay lagu celcelin. Faysal baa yaaban oo waxa weeyaan ka yaaban Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa sida wax wado.
Adigu inaad ma Cidagala tahay mise waxaa tahay?
Demay gabadhan baa Ciidagalaa kaa hooseysaa oo in adeerta ah soo gabadh saxaaq ahayn.
Adu se maxaa tahay?
Anuu walaan ahayn adeer Subeer walaan hoo Ciise Muuse laan dheeraa baan ahay. Ma yahay anuu Garxajis. Hadda in adeertaa baa waxa warka cad ku dhiibtay gabadhan Suleekha ku qorantay.
Ciise Muuse Waan gartay. Muuse uu tegaye Subeer Awal imaka maxaa iyay soo sharaxayaan? Dee Muuse ku daayay.
Taasi hala gaadho in adeer waqti bay u baahantay. Waa marka 3 sano uu tago baa waxa weeyaan arrimaha laga hadla, ma garatay? Imika ma taagna.